Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waawxaynaa ilaa Muusaa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajar. Wayaquulu tacaala xaakiyan can alqibdiyiin: lain kashafta cana alrijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka banii Israa'iil. Muxaadaradan caawa aan jeedinayno waa muxaadaradii afaraad weeye oo ku saabsanayd wahaabiyada iyo tawasulka. Saddexdii hore oo aan soo marnay mid walba waxay u qaybsantay bacdamaa ay dheeraayeen laba qaybood waa ka. Marka hadda caaway meeshaan waxaan jeclahay inaan dhowr xadiid ku soo qaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mawduuca hadda aan bilaabaynaana waa mawduuc ku saabsan adilada istiqaatada iyo tashafuca ayaan bilaabaynaa. Marka haddii aan dib marka ugu noqdo habeenkii muxuu ahaa muxaadaradii ugu dambeysay, mar aan dhegaystay kitaab anoo soo qaaday ayaan waxaan idhi Nadmu Durar fii tanaasubil aayaati wasuwar. Marka fii tanaasubil aayi wey, waa carabku waxbuu isaga dhacahayaa. Marka aayi iyo aayaad waa isku macno, midna waa jamcu tagsiir, midna waa jamcu mu'anathu Saalim. Laakiin sheikhu magaca wuxuu u dooray midka jamcu tagsiirka ah, bacdamaa magacyada kutubaha culummadu ay ku magacaabaan inta badan sajci uu yahay. Sajciga marka waxaa la fiiriyaa xuruufta ayaa la isku tiriyaayo. Marka aayi iyo suwarta ka dambaysaa xuruufteedu waa isleegyihiin. Waaka kiiba waxaan u malaynahay waa shan xaraf weeye. Waa yahay markii weliba la yidhaahdaa asuwar oo kale iyo laamta la tirin mahaya, laamtii siimkii bay dhex gashay oo siimkii baa lagu idqaamay. Marka waxaa la tirinahayaa idqaamka. Marka saasuu marka waxaa weeye jamaca uu u doortay kitaabka magaciisu marka waa kaa, laakiin ujeeddada macnihii waa isla mid oo aay iyo aayaad waa isku macno. Waa yahay marka hadda adilada ayaanu gudbahayaa. Adu waxaan u malaynhayaa ilaa shan inay dhan tahay hadda adilada markaas aan raba caawa inaan jeediyo aan soo qorqoray. Ka badanna waan rabnay, laakiin xoogaa wakhtigu noo ogolaan mahayo. Wayse ka sii dambayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahda, muxaadaraadka kale ayaanu ku soo qaadan doonaa. Xadiidka marka ugu horeeya oo hadda aanu ka hadlayno oo istiqaatada ku saabsan waxaa weeye waa kii habeenkii dhoweed aan soo marnay. Waa xadiis Bukhaari uu ka wariyey Cabdullaahi binu Cumar radiallaahu canhu. Markaa munaasabo kale darteed baan usoo qaadnay oo nebigu inuu yidhi: ina ashamsa tadnuu yowma alqiyaama xataa yabluga alcaraqu nisfa aludun, fa baynamaa hum kadalika istagaathuu biaadama huma bimuusa huma bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasee macnihiisuu ahaa nebigu inuu yidhi qorraxdu waa ay soo dhowaanaysaa maalinta qiyaame ilaa dhididku uu ka gaaro dhegta barteeda, ilaa uu ka gaaro dhegta bartamaheeda, ilaa dhididku uu ka gaaro. Marka ayagoo dadku sidaa ay ku sugan yihiin oo sidaa u dhidisan yihiin oo xaaladdaa dhibka badan ayay waxay ka gargaar dalbahayaan Aadam, Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed. Ambiyo kalena way jiraan. Xadiidkan waa mukhtasar sidaan soo sheegnay. Xadiidkaa marka waxaa ku sugan shayga kan lagu magacaabo istiqaatada ayaa ku sugan. Istiqaatha, shaygan istiqaatada lagu magacaabo ayaa xadiidkan ku sugan. Istiqaata marka waxaa la yidhaahdaa waa dalabul gawth, gargaar oo la dalbo ayaa istiqaatada lagu magacaabaa. Waa qolooyinkaani marka waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam gargaarka ay ka weydiisanayaan wuxuu ahaa qorraxdaa lagu soo dhoweeyey iyo kulaylkaa muxuu ahaa daran.
Ee qof walba inta camalkiisii uu la egyahay gefkii uu galay u la ekaanaysa. Hawshaa marka Nebi Moxamed iyo ambiyada kale ay gargaar ka weydiinahayaan hawl caadiya ma aha. Iyaduna marka waxaa weeye waxay ka mid tahay wax aan caadi ahayn bay waxay odhanahayaan Ilaahay ambiyadiisi nooga gargaara. Waana xadiis Bukhaari. Hadda ujeeddadu waxaa weeye waa inay Ilaahay u baryaan wey, laakiin ayagu hadda qoraxdana ma celin karaan, korna uma qaadi karaan. Ilaahay asagaa soo dhoweeyey, awoodda asagaa iskale. Laakiin hadhow markii hawshu Nebi Maxamed ay gaarto sidii bay noqonaysaa dadku ay dalbadeen. Waa kan taana nebigu asaga gaar u lahaa, inkastoo shafaacadu si guud ambiyada ay uga dhexayso. Xadiidka labaad oo aan soo qaadayno oo istiqaathada ku saabsan waxaa weeye xadiid Muslim uu wariyey oo Rabiicata ibnu Kacbin al Aslamiyi uu ka wariyey. Saxaabigaasi saxaabi wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeega. Xadiidka hadda aan sheegayna waa kan Muslim, mid kaloo dheer oo Imaamu Axmed la yidhaahdana waan ku xijin doonaa. Saxaabigaasi marka wuxuu yidhi, oo macnaha isla asaga ah baan u jeedaa, isla xadiidkan laftigiisa ah. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fa aataytuhu biwaduu'ihi wa xaajatihi. Ilaahay rasuulkiisa ayaan la baryi jiray buu yidhi. Siduu kula baryi jiray waxay ahayd nebiga gurigiisa hortiisuu fadhin jiray. Waa ka suu nebiga yacni wax ugu qabto, waa hawl asagu isi saaray. Waa ka waad la yaabi doontaa ninka xaalkiisa markii xadiidkaa weliba dheer uu ka sheekeeyo. Marka nebiga waxaan ula imaan jiray buu yidhi waysaqaadkiisa, biyaha uu ku weyso qaadanahayo iyo danta uu leeyahay. Caawo dhan buu nebiga gurigii hortiisu fadhiyaa. Haddii nebigu wax u baahdo oo kale oo inta guriga iridda furo, intaasuu marka sugaya. Wuxuu ka mid ahaa qolooyinkii ahlu sufa la oran jiray oo ayagu markaas haddee xaasas iyo howlo kale iyo adduunya midna kuma mashquula, masaajidka iska jooga, waa dadka xirtaa oo kale ayay ahaayeen. Diintay baran jireen, jihaad markuu jirana jihaadkay aadi jireen. Kuwaasuu ka mid ahaa. Asagoo marka kuwaa ka mid aha buu xilkan gaarkaa is saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adeego. Marka waduu markii wowga la kordhigo waa biyaha lagu weyse qaadanaya wey. Waduu'iisi biyuhu ku weyse qaadanaya ula imaanaya. Marka laakiin la godo wuduu la yidhaahdo waa weyse qaadashada laftigeeda ee falka ah wey. Fa qaala lii sal, nebigu markaa wuxuu ii yidhi buu yidhi wax weydii buu yidhi. Macnaha waxay weydiiso, say riwaayinka qaarkood salni ay ka cabiraan, waxay weydiiso. Ila qofku waxaa weeye hadduu dadaal kuu sameeyo, nebiga shanigiisa waxaa ka mid ahaa dadka inuu abaal mariyo. Xataa qof hadduu habeen meel ku hoydo oo kale, waa noo imaan doonaa, nebigu wuxuu jeclaa inuu qofkaas abaal mariyo ayuu jeclaa. Waa ma ahayn dadka kale la yidhaahda abaallaawayaasha oo aad bini aadamka ugu badan. Waa ka magarat. Faqultu as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Waxaan nebiga ku idhi buu yidhi jannada inaan kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanay. Weliba sida riwaayadan waa mukhtasar, waa gaaban tahay. Imaamu Axmed uu warinahayo wuxuu yidhi nebigo bal waa soo tashanahaya adugu tala ka bacdi buu hadalkan iyo hadal kaloo riwaayadaas ay sheegaysa nebiga uu ku yidhi waa inaan jannada kugula rafiiqaan doonayaa. Qaala awa gayra daalika, kaas waxaan ahayn ma i weydiinaysaa buui. Markaa muxuu nebiga ugu jawaabay? Wuxuu yidhi Rabiica, qultu huwa daaka, waxaan idhi buu yidhi anugu kaan ku weydiisanaya waa kaas wey, inaan jannada kugula rafiiqo. Qaala faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, naftaada iigu kaalmee buu yidhi islaaxinta adiga naftaada aada hagaajiso, sujuudda inaad badiso, macnaha inaad salaad badan oo marka sunna aad la timaado, macnaha dadaal. Wax baan kuu qabanhaya. Waxaa noo imaan doonta nebigu innii faacilun, riwaayada kale ku imaan doontaa, sida waa kuu yeelahaya marka inuu yidhi waaya. Marka hadda ninkaani markuu nebiga yidhi jannadan kugula rafiiqahayaa, kelimadaasi marka maxay xambaarsan tahay? Jannada rafiiqnimadeeda waxaa ka horeeya horta jannada inuu galo. Jannada gelideedana waxaa kasii horeeya marka horeba horta inuu naar ka badbaado, naarta laga xoreeyo, waa oo dembigiisa la dhaafo. Marka hadalkaani marka wuxuu xambaarsan yahay waa su-aal nebiga uu weydiinahayo arrimahaasoo dhan, inuu nebigu ugu sabab noqdo jannada inuu galo. Dabeedna haddii jannada uu galo markaa nebiga derajadiisa oo kale, oo darajadaa sare, darajadaa sare macnaheedu waxaa weeye Adigu nebiga darajadiisa toos u yeelan maysid, laakiin meelihiisaas ayaad ugu tegaysaa oo rafiiq kula noqonaysaayo. Waa ka dhulkaasaad marka gaaraysaa, saraa lagu qaadaya. Waa waayahay. Marka xadiidkan lafdiga muraafaqada rag badanoo muxadisiinta ka mida ayaa ku wariyay. Waxaa ka mid ah Abu Daawuud, waxaa ka mid ah Nasaa-i, rag badan baa ka mid ah. Rag badanoo muxadisiina markay xadiidkan wariyeen lafdigaa muraafaqada ku wariyey. Weliba waxaan raggaas badan ku soo qaaday waagii markii riyaadka aan akhrinahayey, ilaa xadiidkan waa ku jira ee maogtaha baabulmujaahada, ayaan raggaas kaloo lafdiga muraafaqada ku warinahaya, rag badan bay ahay oo muxadisiin aan kusoo qaaday. Marka qofkii raba inuu dib ugu noqdo wuxuu ka helahayaa waa casharka lambarka 26aad, waa lambarka 26aad. Marka xadiidkaana aan kaga warramaya arrimihiisa oo kale. Laakiin Imaamu Axmed asagu lafdiga muraaqabada kuma wadina, lafdi kaluu ku wariyey, oo taa macnaheedu waxaa weeye inuu alfaadaas oo dhan inuu nabiga xataa shafaaco weydiisay iyo hadallo kale iyo kan laftigiisa uu ka mid ahaa. Taana waa ka hadli doonaa. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay waa axaadiidta ku cad weeye shayga kan istiqaatada la yidhaahdo. Dadka waxay ugu sheekeeyaan oo yidhaahdaan waxaan hadda Nebi Moxamed oo janno rafiiq lagula noqdo, iyadoo ay ka horreyso marka horeba jannada in la galo, wax qof caadihu awooda maa, waa hawl Ilaahay ku xiran wey. Marka hawl aan caadi ahayn ayaa ninkan Ilaah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u weydiistay. Nabiguna kuma qabsano, ma odhan war jannada Ilaah baa bixiya, muraafaqadana camal baa lagu gaaraaye, iyada laftigeedana Ilaahay hadduu rabo waa bixiyaaye, maxaad ii weydiisanaysaa? Ilaa wixii hanti iyo hawl caadiya oo nebiga la weydiisanaya maaha. Waa ka waxyaalaha waxay ka mid tahay nimankaasi. Marka niman xaqdoona maaha. Xadiidkan markay arkaan waxay sameeyaan ma taqaanaa? Bood meeshaan dambay u boodaan. Nebigu wuxuu yidhi faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuudi, naftayda naftaada iigu kaalmee. Marka nebigu wuxuu yidhi sujuud badan la imowo, marka yani wax waa ku qabanhaya, laakiin adiguna marka dadaalo. Waxa weeye shardi buu ku xiray oo kale. War shardi bal intaadan shardinimada u gudbinin horta bal as'aluka muraafaqataka ka warran. Nebi Maxamed ma ku qabsado? Soo xadiidka Imaamu Axmed noo keeni mahayo. Lafdiga Imaam Axmed baa wuxuu ahaa ana faacilun faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, arrintan waa kuu samaynahayaa ee adiguna dadaal. Marka sujuuddan badanoo nebigu amrahaya wuxuu uga jeedana waan ka hadlaya hadda. Bal fiiri, acinaadaas hataa aciniidaas ay soo qaadanayaan lafsigeeda waxay ka soo horjeedaa waida stacanta fastacin billaahi daa war caamay ka dhigaan. Haddaad kaalmo dalbayso Ilaahay ka kaalmo dala. Marka hore ma kala qaadaan. Waa qofna waa ka Nebi Maxamed oo qof odhanahaya ii kaalme oo kale, hadhow waa boodboodaan, waxay leeyiin maya, waxyaalaha qaar baa laga soo reebaya kidaa. Marka nebigu ninkan sujuudda badan uu amray inuu la yimaado wax asaga gaar ku amaa rag kaloo asxaabu saasoo kale nebigu wada faray, oo waxa weeye in salaada la badiyo. Sujuuddu marka waa salaaday ka mid tahay. Sujuud hadda keligeed oo qofku uu la imaanaya ma aha. Sujuud Ilaahay lagu caabudo oo kelinimo loola yimaada waxaa ka jira sujuudda tilaawada iyo midda sujuuda shikriga la yidhaahdo. Sujuudda kale ma jiro. Tan nebigu marka uu ku boorinahayaa waa midaan salaada gudaheeda yani ku jidha wey. Wixii kaloo ayagu sujuudan hadda waa iska soo raacayaan, ma garat? Marka haddee masiyada gaarka ay leedahana waa tii xadiidkii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waa qurbiga macnawiga, sababtoo ah markaad wejigaagii ila qofka insaanka haddii la eego waxaa lagu sheegaa in wejigiisu xibnihiisa meesha ugu sharafka badan uu yahay. Maxaa yeele dareemayaashii oo dhan baa xataa ku yaallo, indhihii iyo dhegihii iyo afkii iyo sankii uu ka neefsanayay. Haddana waa meesha qofka yacni quruxdiisu ay ka muuqato. Marka meeshaas dhulka inuu dhigo Ilaahay daraaddiisa marka uu dhigo waa ka. Marka waa rukni aad hawshiisu ay u badantao. Nebigu markaa uu leeyahay markuu Ilaahay ugu dhow yahay weeye ee markaa Ilaahay barya, faqamin an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqaa buu leeyahay in laydin ajiibayo. Waa qofku marka xoogga saaray inuu sujuudda Ilaahay ku baryo. Waa Marka rag badan baa nebigu faray iyadoo aan qisadaani jooginin oo asaluka muraafaqataka imid. Waxaa ka mid a mathalan xadiid Muslim uu wariyey oo uu ka wariyey nin la yidhaahda Macdaan ibnu Abi Talxa Alyacmariyi la yidhaahdo. Ninkaasuu ka wariyey. Ninkaasaa marka muxuu yidhi? Waxaan la kulmay buu yidhi saxaabigii Thawbaan la ohan jiray oo mawlaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisu midkii uu xoreeyey ahaa. Markii hore addoon buu ahaa, dabeed nabigu xoreeyey. Wixii addoonnimo kusoo galo dhanba sidaasuu nabigu yahay. Faqultu akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhiluni llaahu bihi ljanna. Markaa waxaan ku idhi buu yidhi, waxaad ii sheegtaa camal aan sameeyo oo Ilaahay jannada igu gelinayo. Waa Macdaan baa ku odhanaya saxaabigaa Thawbaan. Aw amase qaala Macdaan wuxuu yidhi, ruwaaddii kalaa shakigaasi galee, qultu waxaan idhi buu yidhi biaxabbi alacmaali ilallahi, camal Ilaahay midkuu ugu jeclaan badan yahay ii sheeg. Fa sakata Thawbaan, waa aamusuu yidhi. Humma sa'altuhu fa sakata, haddana waan weydiiyey buu yidhi, wuu aamusay buu yidhi. Humma sa'altuhu athaalitha, mar saddexaad baa haddana su-aashii ku soo celiyey buu yidhi. Qaala sa'altu can daalika rasuula Allahi, arrintaas Ilaahay rasuulkiisi baan weydiiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa laga yaabaa intaas inuu uga aamusay inuu rabo bal lafdigii nebiga uu ka maqlo mawduuca ku saabsan, yaa inuu markaa maskaxdiisa dib ugu laabanayo, bal sidii markaas uu ugu sheegi lahaa wixii hadda kahor nabiga uu ka maqlay. Wuxuu yidhi nabigaa inta arrintaa adigu hadda i weydiisay aan weydiiyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayka bikathrati sujuudi lilaahi, waxaad laasimtaa buu yidhi Ilaahay loo sujuudo badinteeda laasim buu yidhi. Fa innaka laa tasjudu lilaahi sajda, adigu Ilaahay sujuud u sujuudi maysid ilaa rafacaka allaahu bihaa daraja, Ilaahay sare wuxuu kuugu qaadahayaa daraja, waxadda canka bihaa khatii'a, sujuuddaa daraaddeedana Ilaahay gaf buu kaa hoobinayaa. Qaala Macdaan huma laqiitu Abadardaa, wuxuu yidhi saxaabiga kaleo Abudarda la yidhaaha haddana la kulmay buu yidhi. Fa sa'altu, isla su-aashii oo kalean weydiiyey buu yidhi. Fa qaala lii, asna wuxuu ii yidhi mithla maa qaala lii Thawbaan, wixii Thawbaan nabiga iiga sheegoo kale. Waa marka xadiidkan ma axaadiid kale oo dhan baa ku timay oo nebigu ku boorinayo nebigu. Marka hadda waxaa noo imaan doona oo axaadiistan aan ku mari doonaa nin nebiga iyo intuu kusoo degay nebigu asagoo safara, caraabi reer baadiyu ahaa, karaameeye nebiga, oo nebigu xataa uu ku yidhi bal laga warqabo noo imow, inuu abaalguduu rabaa. Oo nebiga inta u yimid buu yidhi maxay xaajadaa u tahay? Oo nebiga wax yaroo adduunyaa weydiistay. Nebigu markaa hadal macnihiisuu yahay uu ku yidhi maxaad ii weydiisan weyday inaad micigayga jannada ahaato? Fiir, marka nebigu nebigi kaasuma weydiisanba, asagaa nebigu la soo aaday. Hadda sujuud badiya waxaasina kuma jiraan meesha. Marka sujuuddaa nebigu hala badiyo uu yidhi, ujeeddada nebigu ka leeyaha waa maxay? Nebigu wuxuu rabaa inuu qof walba u faa'iideeyo. Saxaabigaasi fursad buu heloo Nebi Maxamed buu la kulmay oo uu yidhi muraafaqaan ku weydiisanaya. Laakiin annagu miyaan maanta nebiga la kulan? Marka ididee baan muraafaqada ku heli karnaa? Waa inaan ku dadaalno khayrkii, waa inaan salaada sunnada badinno, waa inaanu ka fogaano waxyaalaha xumaanta, waa inaan waajibaadka la nimaadno. Markaasaan gaaraynaa muraafaqadii. Ila aayaddii ahayd waman yutic illaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina, soo ma ahayn? Ancama allahu calaykum. Marka hadalkii ujeeddadiisu sidaa ahaa, xataa Muslim wuxuu ku sheegay, inkastoo culummadu qaar ay yidhahaan taraajimta rag kalaa dejiyey, laakiin siduu isugu geeyey axaadiistay tusinaysaa tarjamaduye. Waxaa xadiidkaas Muslim uu ku sheegan yahay baabu fadli sujuudi waalxathi caleyh. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay sujuudda fadligeeda iyo in sujuudda laysu booriyo. Waa ka ujeedadu saasay kusoo baxday. Waayahay, qolooyinkaas marka hadda warkoodii xadiidkani macnahaasuu ku cad yahay. Axaadiid kale hadda soo socota u badan. Xadiidka saddexaadoo marka aan u gudbayno waa kan oo dheer oo Imaamu Axmed uu wariyey, oo ninkaas xaalkiisi si fiican yani uga warramayo xadiidkaas. Rabiica ibnu Kacbi wuxuu ka wariyey qaala kuntu akhdumu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wa aquumu lahu fii xawaa'ijihi nahaari ajmac buu. Ilaahay rasuulkiisi baan u adeegi jiray buu yidhi.
Danihiisaan u qumi jiray buu yidhi maalintii oo dhan, xataa habeen keliya ma ah haddii nebigu wax u baahdo, xataa yusalliya rasuulullaahi alcishaa alaakhira, ilaa Ilaahay rasuulkiisa uu ka tukado cishaha dambe. Cishaha dambe markii axaadiidta ay ku timaado waxaa looga jeedaa waqtigan hadda moogtahay salaada maqribka aan tukano iyo cishaha, luqada carabiga alcisha la yidhaha xilligaas waa xilliga habeennimada. Marka alcishaa al aakhira marka la odhanayo maqribkii baa looga soo ahaya. Maqribku marka waqtigiisu waa waqtiga cishaha laftigiisu, xilligaas cisha carabtu yidhaahdaa. Marka cishaha dambe waa salaada cishahana waanu naqaano wey, mid aan magacan kaloo maqribkaabay mashhuur ku tahay. Markii salaada cishaha nebigu uu tukado gurigiisa uu ku noqdo, fa ajlisa bibaabihi buu yidhi, markaa iridiisa aan fadhiisto, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu galo baan iridaasa meeshaasaan yurursan jiray buu. Bal ninkaa qasadkiisa fiir. Aquulu lacallahaa an taxdusa lirasuulillaahi xaaja, waxaan odhanahayay buu yidhi waxay mudan tahay rasuulka dan inay u soo dariso. Damiirkan marka lacallahaada xaajadaa dambe ayuu u laabanaya. Waa meelaha la yidhaahdo damiirka inta badan waxaa fasira wax lasoo dhaafay, mararna waxaa fasira shay gadaal ka imaanaya oo kale. Famaa azaalu asmacuhu yaquulu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam subxaana allaahi subxaana allaahi subxaana allaahi wabixamdihi xataa amalla fa arjica aw taqlibanii caynii fa arquda buu yidhi. Kama aanan wareegayn buu yidhi inaan maqlahayo nebigoo odhanhaya, waa wardinhaya, subxaan, gurigiisu ku dhex jiraa nebigu, subxaana allah subxaana allah subxaana allaahi wabixamdi, ilaa wuxuu yidhi aan ka noogo oo markaa aan iska noqdo mashaahidkii xaggiisa aado, ama ilaa inta ishaydu iga adkaato aan iridda gurigaas ku gamo oo aan seexdo. Ma garat? Bal xilka ninkaas saaray. Weliba xataa riwaayad kaloo isla imaamku warinaya kan hortiisii buu tahajudkana kusoo qaadahaya oo wuxuu leeyahay waqti dheer baa waxaan maqlahayuu leeyahay asagoo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin samica allahu liman xamidahu subxaana allaahi subxaana allahi alcadiimi wabixamdi, isagoo hadalladaa leh. Macnaha marka waxaa arka tahajudkiina wuu tahajudahayey, adkaar buu nebigu kusoo jeeday. Nebigu haddee iskama seexan jirinoo weliba nebiga tahajudkiisa asaga waajib baaba looga dhigayba. Marka waad arkaysaayo tahajudka la faray siduu waqtigiisu u dheeraa. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw unqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu witaa'an wa aqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan dawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Marka sida yacni loo farahayo nabiga yacni inuu dikriga Ilaahay iyo cibaadadii wixii dhammaa. Ilaahay wuxuu yidhi midkaan isduuduubahayo waa Jibriil baa loogu soo dhiibay soo markaas waa waqtiyadii hore kolleyba howluu bilowga ahaayo nabiga rucbiguu ku jiray. Qumil leyla ilaa qaliila, habeenkii kac baa layidhi oo tahajudka u kac, ilaa qaliilan wax yar. Saddex waxyaalood baa loo dowrimaadiyey: habeenkii oo dhan soo jeed ilaa wax yar maaha, nisfahu habeenka barkiisa kac, aw inqus minhu qaliilan ama barka wax yar ka yaree, aw zid caleyh, waa afar afarba weeye, aw zid calayhi ama ka kordhi. Intaas baa door u leedahay. Waa qaybta ugu yarna waxaa weeye inuu barka wax yar ka yareeyo, qaybta ugu yar. Warattil ilqur'aana tartiilan, qur-aankana xasili baa nabiga lagu yiri. Oo hadda waa tii markuu qur-aanka akhrinayo salaada ku akrin jiray oo ku tahajudi jiro, suwar dheer buuna akrin jiray oo nebigu marka waa tartiil buu akrin jiray qur-aanka. Marka xasal in lagu akriyaa fadli gaaray leedahay. Qur-aanka yacni boobsiiska lagu akriyo waxaa ajar badan midka xasilka lagu akriyo. Sheekadu hadday noqoto waxaan boobsiinahaya qur-aan badan baan rabaa inaan akriyo, waa markaasi un lagaba yaabo xataa inaadan xuruufta maqaarijteediba aadan ka soo saarin, halis baad ku jirtaa. Intii aad awooddo laakiin inaad xasilisaa la rabaa, waa ka ajar badan yahay kaan la xasilinin. Waa nin macallin oo reer Mudug ahaay oo ragga hadda qur-aanka akriyo maalintii subax dhameeya, laakiin dadka dedejiyu ahaabaan. Mar waxaan soo qaaday xadiidkii ahaayo waa intaan dhalinyarada ahayo gaalka ayaan joogno.
Sheekh macalin waxaa in qofka hadhow qiyaamo lagu odhanayo iqra' waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Macnaha qur-aanka akhri oo xasili sidaad adduunyada ugu xasilin jidhoo kale. Darajadaadu waxay ahaanaysaa aayadda ugu dambaysa oo qur-aanka aad ka akhrinayso, aad ka taqaano, aada xifdsan tahay. Markaasu wuxuu yidhi darajaad kale warkeed iska dhaafo, wuxuu yidhi jannada haddii lugta la ii geliya waa igu filan tahay. Allo ku naxariiso, nin cajiib u ahayo. Ragga wuxuu ahaa laazima maalin walba inuu soo qur-aan akhriyo, qur-aankana xifdisan buu ahaa. Marka nebiga marka waa la amray oo sidaasuu qur-aanku. Midda kalena qofka qur-aanka macnihiisa hadduu boobsiiye ma dhadhamin karo, ilaa waxa qur-aanka loogu talagalay ilaahay waa kan leh, yani waa qur-aan waa soo dejino ama liyadabaruu aayaatiisa, ama aayaadkiisa in fiirfiiriyaan. Marka waxaad fiirfiirin kardha haddaa si xasilan oo akhriso. Waa waayahay. Marka nabiga marka waa tii xataa lagu sii daro innaa sanulqii calayka qawlan thaqiilan, dushaada waxaan ku ridaynaa bui hadal culus, waa qur-aanka. Waa laga ina naashi'ata alleyl iyo ashaddu widaan, waa habeenka saacadiisa ayadaa qalbiga waafaqid badan, waa aqwamu qiila, hadal ahaana ayadaa ugu cadaan badan, oo waxa habeenkii la akriyo qofku hadduu qur-aan akrinahayo ama wardi kaleba qalbigiisay toos muxuu ahaa u gelahayaa, sababtoo ah maalintii sharqan bay leedahay oo kale. Ina laka fi nahaari sabxan dawiila, maalintii tasaruf dheer baa leedahoo haddee islaamka oo dhan buu maamulahayo, waxyaalahaasaa ku mashquulaysaa. Habeenkii waa inaa cibaadada ku mashquusha. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, ilaahay magiciisa xus, ilaahayna u goobaa leeyahy tabtiilan tabatul. Haddii Nebi Maxamed saa la lahaa, annaguna talow xaggee joognaa? Allah noo kaalmeeyo. Waa qaala markaa wuxuu yidhi Rabiica, faqaala lii yowman limaa yaraa min khifatii lahu wa khidmatii iyaahu, salnii yaa Rabiicatu ucdika, buu yidhi. Nebigu maalin wuxuu igu yidhi buu yidhi, wuxuu arkahaya daraaddeed oo ah sidaa nebiga ugu fududahoo, macnaha waa saan ugu dhaga fududahay meeshaan ka cabira weeye oo nebiga aan u adeegahayo buu wuxuu nebigu yidhi salnii yaa Rabiica ucdika buu yidhi. Rabiico waxay weydiisuu yidhi waan ku siinahayaa. Nabigu markaasina waxaa adduunyaa iyo weydiinaysaas marka mayna. Qaala faqultu anduru fii amrii yaa rasuula allahi, waxaan idhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisa anugu arrintayda waan soo fiirinahayaa, waa ka soo tashanahayaa, huma uclimuka daalika, markaa kabacdi baan ku ogeysiinahayaa arrinka. Dadka warka hadlahaya dadka. Qaala fa fakartu fii nafsii, naf ahaantayda ayaan ku fakaray buu yidhi, oo iskay baan u fakaray buu yidhi. Fa caraftu ana addunyaa munqaticatun zaa'ila wa anna lii fiihaa risqan sayakfiinii wayaatiinii. Marka waxaan aqooday buu yidhi markaan fakaray adduunyadu inay go'ayso oo ay wareegayso, adduunyadana aan ku leeyahay risiq igu filan iina imaanahaya. Waa ka ila qofku inta uu nool yahay ilaahay waxbuu u qadaray, qadi maysid. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa, waxa dhulkaan marahayaa ma jira ee ku nuuxsanaya ilaa risiqoodu ilaahay buu saaran yahay, baa ilaahay qur-aanka uu ku yidhi. Waa ka waxa weeye muxuu ahaa ilaahna hata goor waati nebiguna atuu yidhi ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab, ilaahay ka cabsada oo raadinta yacni muxuu ahaa aada adduunyada raadinaysaan si qurxoon u raadiya. Waa fa inahu laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Hadal macnihiisu sidaa uu ahaa, nafi ma dhimanayso ilaa ay ka dhammaystirato risiqeeda iyo madasheeda labadaba, waa wax ku qadaran wey. Qaala Rabiica wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi buu yidhi as'alu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama liaakhiratii. Waa ka markaan asagaa arrintii sheegaya, laakiin dabeed nebigu ula tegi doonaa. Markaa waxaan is idhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisi ayaan weydiinahayaa liaakhiratii, liajli aakhiratii, Aakhiradayda daraaddeed baan waxu weydiinaya. Waxaa u weydiinaya waa midda hadba waa muraafaqadii iyo shafaacadan kaloo xadiidkan lagu soo qaadanayo. Fa inahu min Allaahi caza wajalla bilmanzili aladii huwa bihi. Nebigu Ilaahay xaggiisa wuxuu ka joogaa darajada nebigu uu joogo, macnaha meel weyn buu Ilaahay xaggiisa ka joogaa. Qaala fa ji'tu, marka nebigaan u imid buu yidhi. Fa qaala: maa facalta yaa Rabiica? Rabiicow, maxaad samaysay? Maxaa kusoo tashatay, Rabiicow? Qaala faqultu: nacam yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, anugu waa soo tashaday. As'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika fa yuctiqanii min annaari. Waxaan ku weydiisanahayaa Ilaahay inaad iiga gelliinto oo Ilaahay naarta iga xoreeya. Waa shafaaca macnaheedu waa gelliin baa leeyahay, gelliin iyo ergo waxaan u naqaana wey. Waa waaya dalabul khayri min alghayri lilghayri baa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi Rabiica, faqaala: man amaraka bi haadaa yaa Rabiica? Rabiicow, yaa arrintan kugula taliyey? Yaa ku amray buu yidhi arrintan? Arrintan yaa ku faray buu yidhi. Waa tala cajiiba, ninkaasi waa fakaro, waa dadaal. Qaala faqultu, waxaan idhi: laa waladii bacataka bilxaq, maya, waxaan ku dhaaranhayaa Ilaah xaq kugu soo saaree, maa amaranii bihi axadun, qofi arrintan ima farin. Walaakinaka lamaa qulta salnii, laakiin adigu markaa i tidhi buu yii waxay weydiisa, ucdika, waa ku siinahayaa, oo wa kunta min Allaahi bilmanzili aladii anta bihi, Ilaahay agtiisana aad ka ahaatay darajada aad ku sugan tahay. Nadartu fii amrii, arrintaydii baan fiiriye, wa caraftu anna addunyaa munqaticatu wazaa'ila, waxaan aqooday adduunyadu inay go'ayso oo markaa ay zuulayso, wa anna lii fiiha risqan sayaatiinii, inaan adduunyada ku leeyahay risqii imaanaya. Faqultu, marka waxaan idhi: as'alu rasuulallaahi liaakhirati, Ilaahay rasuulkiisa aakhiradayda ayaan wax u weydiisanaya. Qaala fasamata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama tawiilan, nebigu marka in badan ayuu aamusay buu yidhi. Wixii nebigu u aamusay ee wuxuu ka fakarahayay haddee isagaa yaqaana nebigu. Marar badanoo su-aalaha loola yimaadana isla markiiba qofka waa uga jawaabay. Huma qaala lii, markaa wuxuu ii yidhi: innii faacilun, arrintaa anugu waa kuu samaynayaa buy. Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuudi, hadalkii hadda aan soo marayay, naftaada iigu kaalmee buu yidhi islaaxinteeda inaad sujuud badan, salaado badan inaad marka la timaado. Waa ka macnaha dadaal, anugu waxbaan kuu qabanaya, aduguna oo hadda meeshaan waxaa weye waxaa waa mansilo sare. Marka inkastoo nebiga ducadiisii iyo fadligiisa uu ku helayo, haddana inuu isdhigta ma aha. Waa ka ha isdhiganani, waxaad yeelaysaa marka waa dadaal. Xadiidkan marka faa'iidooyin baa ku sugan. Faa'iidooyinkaas xadiidkaa ku sugan waxaa ka mid ah khidmada iyo fadligeeda ayaa ka mid a. Waa ka in dadka yacni wanaagsan in loo adeego iyo fadliga ay leedahay. Waxaa weliba jidhay ninkan mar nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa sheegi doonaayo, uu yidhi maad guursatid, ayuu wuxuu yidhi: nebiyo, anigu waxaan haween ku hagaajiyana ma hayo, wamaa uxibu an yashqalanii canka shay-un, xaggaaga inay wax iga mashquuliyaanna ma rabo. Waa sheegi doonaa xadiidka. Marka waxaad arkaysaa cinaayada uu siinahayay. Marka khidmada Ilaahay ambiyadiisa loo adeego, saalixiinta loo adeego, wax weyn baa lagu gaaray, dad baa wax badan ku gaaray. Waa ka iyagoo dadkaa wanaagsan kaala ii adeega aanay lahayn, laakiin bacdamaa dad Ilaah yaqaana ay yihiin, qofkaan cidla ku dhici mahaya. Waxaa weeye abaalkeeday helayaan, abaalkeeda ayay helayaan, adduunyada gudaheeday ku helayaan intaan aakhire la gaarinin. Waa marka wayna heleen dadkii dadka wanaagsan u adeegi jiray, wayna heleen arrintaa. Kuwii laakiin qaabdarrada samayn jirayna ayaguna qaabdarradoodii bay heleen. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku waxa asagu uu sameeyo ayuu helaya. Mid waxaa jiray wahaabiyadii waagii hore oo xataa nur olow ka horreysay oo la odhan jiray, reer galbeedkaasuu ahaayo, nin caalima weynna waa ahaayo, culammadii awal ee Soomaaliyeed wax ka bartayo, Sheekh Yuusuf Xaylaa la odhan jiray. Baawaa 80-aadkii buu noolaa. Markaa mar uu noogu yimi, mar kuwa Ay isku cid yihiinoo markaas masaajidka noogu yimid oo waxna kasoo dhegdhegaysan jiray kutubaha sitada waxaasuu akrin jiray. Wuxuu yidhaahdeen laba waxyaalood buu noo sheegay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi laba waxyaalood aan culummadayda ku ahaan jiray buu yidhi, labadii abaalkeeda waa helay buu yidhi. Horta weligay wuxuu yidhi shiikh aan wax ka dhegaysta uma aaba yeelin buu yidhi, ma garata. Anigana wuxuu yidhi nin wax iga dhegaystay ima aaba yeelin buu yidhi. Waagaas Burco uu deganaa nin dhintay oo adigu warkaan ka sheekaynaya waa sideetamaadkii meelaha oo Xuseen Darba la yidhaha Burcada u safri jiray, Allah u naxariistay, oo raggii hadda xerta ayaa ka mid ahaayo ragga meeshaan jooga dad badan baa yaqaana. Hoteelka uu deganaa buu ku degi jiray oo wuxuu yidhi waa nin cibaado badan buu ahaa. Marka waxaan arkay maalin miduu kitaab Bukhaari wax u akrinhayo, asagiioo tukanhayo, inta kitaabkii agta dhigu yidhi, waaryaa waar waa kaa kitaabkaagi. Waa wax mogtaa uu sheegay. Midda kale wuxuu yidhi culummadayda waxaan uga roonaa buy xagga gacanta, waxbaan tari jiray buy, waxbaan siin jiray buy culummadayda. Ayadana abaalkeedu waa helayoo wuxuu yidhi meel kasta haddaan tagaba, dee meel kastaba haddaan tagaba adduunyaa laygu rugsiin buu yidhi. Waa ka geel badan buu lahaayo, xataa Burcadaasuu joogo markuu yimid meel saas looga yaqaano maa nin hoteelka leh baa inta hoteelkiisi dejiyey oo makhaayad hoteelka ku taalayna saaray, mashaahid ku yaalana yidhi kutuba ka akhri, oo wax shilinoo laga qaadahaya aysan jirin. Waa ma ogtahay abaalkii uu helay weeye, abaalkaasna waa helay buu yidhi. Labadaas wuxuu yidhi oo aan culummadayda kula dhaqmay buu yidhi, labadiiba waa helay buu yidhi. So marka qoladaasu ka mid ahaa, waana cibaado badnaa, inkastuusan inuu fakarka faafiyo iyo waxa uusan isku mashquulin jirin. Hadda kahor waataan mar ayaan ka sheekeeyey qisadiisa mid ka midoo Macali Yuusuf nooga sheegay, oo Macali Yuusuf baa hadda ka hor waagii Nuur Colow uu soo baxay dhalinyarada kolba afartameeyadii markaan aragnaan wuxuu yidhi ninkaanoo markaa yimid Gaalkacyo oo masaajidku inta fadhiisto hadba wuxuu yidhaahdaa war caaway xadiid malabku ka da'ahayo baan caaw wuxuu idiin jeedinayaa. Marka waa nin caalima, waa lasoo dhaweeyey, wax u qarsoon lama oga. Waxaan ku niri buu yidhi war wiilkan baan ninkaanaanu aragnee, bal ninkaan lala arag si bal ii keena. Hadhow inta la sheekaystay wuxuu yidhi buu yidhi waar wiilku waa fiican yahay, wuu yara fudfudud yahay buu yidhi. Asaga kabacdaan ogaanay laftigiisu inuu wahaabi yahay, ma garatay. Sheekh anaa yaqaano sheekhiis waxaa ile marka, laakiin raggaas kolleyba wuxuu ka dhaxlay cibaadada ka mid ahay, waa cibaado badnaa. Wuxuu noo sheegay Xuseen Dalab habeenkiibu wuxuu tahajud u kacahayaa, qur-aanku xifdisanaa, markaasuu tahajudkaasuu daldalahay. Xuseenka laftigiisu wuxuu ka mid ahaa dadka ma ogtahay intaan waagu baryin subac qur-aan kow ka sii mashaahidka wuxuu imaan jiray 9 saac oo habeennimo. Waa la yaabasha markaasuu mala xifdisana qur-aankee fuunistu inta la soo dego. Sheekh Xuseen Dalab haddee ragga kale haddaysa aqoonin, Sheekh Maxamed Cali Wacays xaaskiisa ugu weyna dhowr iyo tobanka ilmood u dhashay ninka dhalay wey garad. Markaasuu hadduu salaada ka hor dhamayn waayo hadhow markii laga baxo inta soo qaato buu meesha dhiganhayaa. Markaasuu kutubahana waa dhegeysan jiray intii uu maaragtay imaan karo. Marka anigu wuxuu igu yidhi bu ila wuxuu arkay ninka inuu qur-aanka akhrinayo. Waar wuxuu yidhi waar wallaahi waa jeclahay buu ninka qur-aanka ku mirto yidhi. Marka nimankaas dhalinyaradaayo waagaas loo yimid xilli aan gudaha isku da-aada ahayn waxaasay ahaayeeno sheekha reerkiisay ahaayeen oo mudday nala joogay sanadii loo maqaxay ahayd. Waxay yidhaahdeen rag waxaa jiray labaaga xajka marka la aado Nuur Colow keliya maa rag baa soo qaadi jiray, wax faafiya asaga ka jiray maahane. Marka wixii wahaabiyada keena galbeed oo dhanba culummadu waa fardeen buu yidhi, keligii baa ka haray. Marka waxay odhan jireen buu yidhi Yuusuf waxaa badbaadiyay odhan jireen qur akhriskiisi badnaa, malaha dee faafin badanna ma sameynay. Marka waxay noogu dareen, waxay yidhahdeen wuxuu nagu yiri yidhahda ayaantaas meesha ay kusoo mareen raggii culummada ahay oo dhan buu mid walba wax ka sheegay. Raggii hadda suufiyadii waaweynaa buu soo gaaray oo badankoodii. Waar wadaadkii Cabdullaahi Muaraga habeen baan muranayo, Habeenkii markaan sexduu fuulisa igu sii daayo, dee muxuu igala tegahayaa jinnigiisa? Qur-aan baan isaga sayray. Wax saasa wuxuu sheekeeyaba Sheekh Nuur Kaldhayaruu soo qaaday buu yidhi. Sheekh Nuur Kaldhayar marka waa intaan dowladdu dhicin iyo meelahaas dhowr iyo siddeetankii waa soo gaaray oo nin cimriyey buu ahaa, suufi weyn ahaa. Weliba waagaas kuwaa Gaalkacyo noogu yimidoo shiikhu uu soo dirayo oo uu yidhi Soomaaliya masiibo daran baa kusoo socota, qur-aan ha la akhristo. Meelo badan bay mareen, xataa lagu raqsay waa tageen. Dadku hadday moogtaa nabad isaga jiraan, balaayaa kugu soo socota, midna dareen weyn dadkii ma sii gelin. Laakiin waxa shiikhu uu arkay waa waxa hadda ka dambeeyey, jabhadaa bilowday hoogaya baa ilaa hadda maanta waddanka uu ku jiro. Marka waxay yidhahan sheikha aad baa dhawaaqiisu u badnaayo, waxay Soomaaliya masiibooyin, masiibo weyn baa kusoo socota. Marka wuxuu yidhi buu yidhi wadaadkaas ina kala dhayara ah waa Sheekh Nuur baan damcay buu inaan aado si aan ula soo doodo, ula murmo. Markaan wuxuu yidhi buu yidhi soo dhaqaaqay meeshiisi, markaa imidba qalbigaygii waa la rogay buu yidhi, xadradii socotaan dhexda uga dhacay buu higdhee hagdhee damdhee wuxuu u lahaa. Kabacdi xadradii buu saa u suuraynaya. Kabacdi wuxuu yidhi markii aan soo noqday baa igu soo noqday. Marka wuxuu yidhi waar wadaadkaas, waar wadaadkaas waa khatar wey, waa inagu tasaruf, waar wadaadkaasa iga raayey. Aniga waa isla yaaba, waxaa idhi maxaa kugu dhacay? Habeenkii oo dhan xadradii baan ku dhex jiray, ila waa yaqaan marka hore xerow ahaaye moogta, hig iyo hag iyo dab baan ku hayay buy. Marka calaa xaasil khidmadaas dad badan baa wax ku gaaray, ninba meeshay rabto ha u gaarto. Hadda wadaadkaasi culammada waa hore ka sheekeeyaan arki jiray, intaan hadda nimankan dhalinyarada nooba imaano sheeke laga sheegi jiray baa jiro. Waxay yidhaahdeen waa fahmo badnaa. Marka kitaabka sheikha uu ka dhegaysanayo wuxuu yeelaa casharka shiikhuu akrin doonu soo mudaalaceeya, xaashiye iyo wuxuu leeyahay oo dhan wuxuu usoo mudaalaceyn wadaadka inuu xujeeyo dersiga. Marka shiikhu markuu akrinahayuu su-aalo soo hordhigaa, wuxuu rabaa inuu gefsiiyo, la yidhaaho sheikh waxbuu garan waayo. Marka waxay ka sheekeyn jireen waa baadiye wadaad rag mashaaikhdiisa ka mid ahaayo habeen inta islaantii baadiyaha casho usoo diyaarisay bay waxay yidhaahdeen cashadii baa qabay, war maxaa kugu, war kitaabkan iska dhigo waa gartaa buu yidhi. Yuusuf ina xaylaan ku sugay. Wadaadku marka wuxuu rabaa inuu iska diyaariyo rabaa, marka saasuu u dhib badnaa. Xaggaasna waa helay jazaheedii, midaan kalu sheegahayana waa helay. Allah u naxariisto, kolba ninkaasna cibaado badan buu ahaa. Waa yahay dad badanoo hadda caqiidana leeyahay isagaa wahaabi ka dhigo ku dhidhibana maanan maqlay, sida ninkaan oo kale ma ahayn. Waa ka xabuu uun iska akrin jiro garat. Khidmadaasi marka waa khidmada noocaas. Khidmadaas waa khidmada wahaabiyadu hadda ay bareen inayba addoonsi tahay oo kale. Khidmadaas wax lagu gaaray oo kale, saasaa dadkii la baray. Maanta xaggee marhaya? Dhow dhow baa laysoo tuuray mid waqooyi kasoo qaylinahayo. Wuxuu yidhi midaan, wuxuu yidhi kuwa waxu akrinahaya ka mid ah ayaan, wuxuu yidhi boorsadaydii baan kombyuutarka inta kasoo kacay buu anoo soo dhaqaaqo inta iga dabayid buu yidhi boorsadaadii baa kasoo kacay. Wuxuu rabaaba inaan inta anigu laabto aan soo qaado, bal muu ii keenuu yidhi, aniguba hadda xoola kama qaateen buu. Taasuu la yaabsany oo ka xun yahay oo kale. Waa waxay bareene maogta, aljazaau min jinsi alcamal. Wuxuu kaloo haddana sheegayey waxaa jiruu yidhi nin baa kuwoodu ka hadlahayo meel baa inta lageele kutuba akhri, qolo kalaa waxay u sheegaysaa buu lacagtu qaadanaya lacag ka badan, inta ka tagu qoladii aadahaya. Kuwii markuu aadaa kuwo kale waxay u sheegahayaan lacagtii lacag ka badan bay u sheegahayaan, kuwaasuu aadahayaa bay yidhi. Markaasuu muxuu ku daray? Waa midkaasaa u dhawaaqahaya. Wuxuu yidhi mid waxaan arkay buu yidhi kuwa xerta ahaayoo meel nin shiikhi usoo diro wax ku akrinaya. Waxaan idhi buu yidhi maxaad nimankan ka heshaa meeshaan? Anigu wuxuu yidhi waxaan cuno haddaan heluu yidhi waa jooghayaaba, waxaan afka geliyo aniga waa laysoo diray buu yidhi. Ayagii marka wuxuu yidhi wax kalay rabaan. Fiiri hadda waxaasi marka waa wixii ayagu dadka bareen wey. Tolow diinta businesska ahi intee bay gaari doontaa? Waa yahay. Marka waxaa kaloo haddana xadiidkan faa'iidada kaloo ku sugan waxaa weeye wuxuu saxaabigaani yidhi nebigu inuu ku sugan yahay oo nebiyow waxaad ku sugan tahay buu yidhi derajada aad ku sugan tahay.
Derajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay weeye midda uu ugu tawasulahayo ama yacni muraafaqan ku weydiisanhayaa u leeyahay, uu leeyahay yacni Ilaahay geliin igu noqo. Bal ayadoo kelimadaas bal fiiri, nebiyow derajada Ilaahay uu ku siiyey baad ku suganta. Bal maanta waxaa isqabadsiisaa Wahaabi haddaad maanta tidhaahdo Ilaahu Nebi Moxamed fadligiisii ama jaahiisii ama derajadiisa wax igu sii, wuxuu ku leeyahay waa dalaal, waa baadi, waa dariicatun ila shirki, bal waa shirki, ba waxa gaalnimo gaarsiinaya ama waa gaalnimo. Bal aduu labadaa isqabadsii. Haddii marka nebigu uu geeriyooday, Ilaahay mansiladii iyo derajadii uu ku lahaa Ilaahay ma ka ceshaday? Soo Qur-aanka Ilaahay kuma odhan walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa buu Ilaahay, aakhiradaa kaaga khayr badan tii horraysay. Qofku markuu adduunyada inta ka tago, hadduu qof wanaagsan ahaa, qabrigiisu waa meesha ugu horrayso abaalmarintiisa uu ku helayo wey, ma garat? Ilaahay wuxuu ka ceshaday male, ruuxdiisii marka waa baaqi. Aakhirana hadda barsiqay ka bilaabataa, sida uu tusinayo xadiid sanadkiisu xasan yaho, xataa Albaanigooda laftigooda inuu xasan yahay uu qirsan yahay, oo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed baa waxay ka wariyeen Haani ninkii la ohan jiray oo Cuthmaan mawlihiisii ahaa. Mawlaha luqada Carabtu yacni qofka addoonka iyo midka la xoreeyey iyo waxaasoo dhan waa yidhaahdaa, macaani kalena waa ku yimaadaa, laakiin ninkaa markii dambena xor buu ahaa. Wuxuu yidhi Haani aasi: kaana Cuthmaanu bnu Cafaana idaa waqafa calaa qabrin yabkii. Cuthmaan hadduu qabri dul istaago waa booyi jiray buu yidhi, xataa yabulla lixyatahu, ilaa garkiisa uu ka qooyo. Fa qiila lahu tadkuru ljannata wannaara walaa tabkii. Waxaa loo yidhi janno iyo naar waad sheegaysaa mana booyeysid, oo macnaha u booyi maysid jannada hilowgeedii, u booyi maysid naarta ka baqideedii. Wa tabkii min haada, laakiin qabri markaad ka sheegto marka waxaa weye ama aad dul istaagto qabri, markaad dul istaagto waxaa weeye waad booyeysaa. Muxuu markaa ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ina alqabra awalu manaasili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Nabigu wuxuu yidhi meelaha aakhire la degahayo, riwaayada qaarkood waa ka cabira awalu manzili min manaazil alaakhira, meelaha aakhire la degahayo meesha ugu horreysa wey. Qofku hadduu qabriga dhibaatadiisa ka badbaado, waxa ka dambeeya way iga fudud yihiin. Qofku haddii qabriga dhibaatadiisa aanu ka badbaadinna, waxa ka dambeeya way uga sii daran yihin. Waa tusaale weeye. Abaalmarinta aad ku hesho ilaa abaalmarinta adoo buuxda lagu siin mahayo ilaa qiyaamo laga gaare, waxa kuu haraa ka badan. Haddii laguu ciqaabana, ciqaabka kaloo kuu dhiman ayaa kasii badan. Marka nebiga waxaa la yidhi aakhiro, aakhira meeshaasay ka bilaabataa. Marka Nebi Maxamed markii xadiidkan oo kale hadda lasoo qaado, may hadda nebigu waa noola oo ninkaan waa kan manzilu soo qaadee, markii nebigu uu geeriyooday darajadii ma laga ceshaday? Ilaahay nebigiisi maaha miya? Ilaahay agtiisa mansilo kuma le miya? Waxyaalaha boodboodkaas ka jawaabidooda adilo badan bay leedahay oo noo imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka bal waa kasii soconayna. Marka Sindi baa xaashiyadiisa wuxuu ku leeyahay, waa wadaad aduu qarnigii 12aad ahaa, kutubaha sitada iyo Musnadu Imaam Maxamed xaashiyuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi fii Muslim wa Abi Daawuud, Muslim iyo Abi Daawuud waxaa ku sugnaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Laakiin meeshaa wuxuu ka tegay Nasaa-i laftigiisana waa ku sugan yahay, kutuba badoo kalena waa jiraan, laakiin kuwa mashhuurka haddii la eego Nasaa-i baa ka mid ahaa oo ayagu muraafaqadaasi ku warinahaya. Marka wuxuu yidhi warkaas Muslim iyo Abu Daawuud ay sheegahayaan iyo ragga kale, wa haadaa aqrabu, kani wuxuu u dhow yahay, kanaa dhow buu yidhi, warkan baa dhow buu yidhi, oo nebiga inuu muraafaqa laftigeeda weydiistay, liduhuuri ana ashafaacata caammatun xataa liahli lkabaa'ir. Maxaa yeele waxaa muuqduu leeyahay shafaacadu inay ballaaran tahay oo xataa ay gaarayso dadka dembiyada waaweyn sameeyey. Ilan xadiid waxaan gaari doonaa, inkastoo hadda aysan muxaadaradan ahayn, nebigu uu leeyahay ina shafaacatii likulli muslimin. Xadiid kalena waxaa jira nebigu uu leeyahay Ina shafaacatii liahlilkabaa'iri min ummatii. Marka macnaha wuxuu uga jeedaa xadiidkan Imaamu Axmedba as'aluka muraafaqataka fi ljanna yuusan batoos u soo qaadine, laakiin saxaabigan sida muuqata shafaaco keliya maa waxa uu weydiisanayay, waxa weeye derajo kaloo sii sarraysa. Ilaa shafaacadaas qof kasta muslima waa helahaya, haba kala horrayso, qof markuu naarta galo kabacdi helahaya iyo qof hortiisa helahaya oo kale. Waxaana kulminahaya hadalkii ahaa as'aluka liaakhirati oo kale. Waayahay. Marka waxaa jidha Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku sheegayaa xadiid kaleoo qiso cajiib ah oo ninkaas iyo nebiga dhex martay. Saa u dadaalayay ninkaa nebiga u adeegahayey. Wuxuu marka yacni leeyahay, nebigaa maalin wuxuu igu yiri buu yidhi, alaa tazawaj, macnaa alaa tatazawaj wey tawalmajidadii baa xadfan, maad guursatid buu yidhi Rabiicaw, hadda iska xerow maaragtay wuxuu haysto. Hadda nebigu wixii uu kula talin lahaa iyo wuxuu samayn lahaa waa u dhiman tahay asaguse, laakiin xaaladda marka uu ku sugan yahay xaalad u musaamaxaynaysa maaha. Markaasaa waxaan idhi, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa uriidu an atazawaja, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu ma doonahayo inaan guursado, maa cindii maa yuqiimu lmar'a, wax naag hagaajiya, naag wax toosiya, macnaha wax hagaajiya naag oo arrimaheeda aan uga soo baxo, ile meher bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay muxuu aha reerkii la dhiso, hawl ma hayuu yidhi. Wamaa uxibu an yashqalanii canka shay, mana jecli buu yidhi adiga khidmadaada inay wax iga mashquuliyaan. Bal ninkaa dadaal ku samaynaya fiir. Xaalad damba wixii xaalku noqonaya ha noqdo, laakiin markaan dhalinyarana waa iska yahay. Nebigu marka waa iga jeestay buu yidhi, muddaan adeegahayey buu yidhi, kabacdu haddana su-aashii igu soo celiyey, alaa tasawaju, maad guursatid? Sidii oo kalean ku idhi buu yidhi. Markaan sidaan ku iran xoogaa dib isugu noqdo, waxaan idhi buu yidhi, war hadda nebigu waxa aniga ii hagaagsan adduunya aakhiraba asagaa iga ogaan badane, bal hadda hadduu mar saddexaad igu soo celiyo waxaan leeyahay waayahay, nebigu waa guursanaya. Markii saddexaad uu nebigu ku soo celiyo marka sidaas oo kale hawshii yidhi, hadda anugu waxna mahayuu yidhi aan ku guursado. Si ree hebel u tag biyo qolaa ansaar ka mid ah oo inay gabadhooda ku siiyaan nebiga yiri, ree hebel u tag buu. Uu tegay qoladii baan u tegay buu yidhi. Xadiidka Imaam Axmed wuxuu kusoo qaadaa isla booskaanu kusoo qaadaa axaadiidan haddaan sheegnay hortooda, xadiidkan hortiisa. Qoladii markaan u tago arrintii aan u sheegay waa ay soo dhoweeyeenoo waxay yidhaahdeen buu yidhi, marxaban birasuulillaahi wa rasuuli rasuulillaahi bay yidhahdeen, soo dhowow bay yidhah, Ilaahay rasuulkiisiiyow soo dhowow, kii rasuulka Ilaahay noo soo dirow soo dhowow. Arrintii buu marka yacni markuu arrintii u sheego macnaha yidhi oo nebiga muxuu ahaa yidhi qoladaa u tag oo gabadhooda ha ku siiyeen. Waayahay bay yidhaahdeenoo gabadhii wuxuu yidhi waa igu xireen buu yidhi, waayse weliba hadal dabacsan oo wanaagsan. Bal dadku siduu ahaa eeg. Marka anoo murugaysan baa nebiga kusoo noqday buu yidhi. Nebiga waxaan idhi qoladaa ii dirtay aad bay u fiicnaayeen, aad bay ii soo dhoweeyeen, laakiin haddee wax mehera ma hayo, waxa la-aan waa jidhaa. Nebigu wuxuu u yeedhay Bureyda. Bureyda Aslami buu ahaa, isku reer bay ahaay. Bureyduu yidhi, war waxaa usoo aruurisaan buu inta reerkiina u tagto laftimireed, dahab laftimireed la-eg keenuu yidhi. Nebigu moogta wax ma kaydsan jirin oo wax alla wixii soo gala horuu ka bixin jiro oo saxaabadaas dhibaataysan buu u qaybin jiray. Laftimireedkii bay keeneen, dahabkii, dahab laftimireed la eg. Dahabkiibuu inta la dhaqaaqay buu qoladii u geeyey. Markuu u geeyey wuxuu yidhi aad bay iisoo dhawey, wax weyn weeye, waa dad ahlullaahi oo maaragtay. Waa kabacdi wuxuu yidhi anigoo murugaysan baan markaa hore uu murugada nabiga u yidhi, nabigu wuxuu yidhi maa laka yaa Rabiica, Rabiico maxaa kugu dhacay, murugaa kaa muuqatay. Mar labaad baa haddana wuxuu yidhi anoo murugaysan baa imidoo wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay Rabiicow, murug baa kaa muuqanaysa. Nebigo hadda wuxuu yidhi qoladii waa u geeyey buu yidhi, hilibkii, bahalkii, dahabkii oo meherka ahaa waa u geeyey buu yidhi, laakiin si fiican bayna hadda iisoo dhaweeyeen oo wanaagsan oo wax wanaagsan baad keentay oo badan saasay yidhaahdeen buu. Wixii yarka ahaabay ma ogtahay waa, laakiin wuxuu yidhi Nebiyow, ma hayuu yidhi, waxaan welima ku dhigo, neef aan welima ku dhigay leen haddii aroos la samaynahayo allabari in la sameeyo. Nebigu Buraydu inta u yeeray buu wuxuu yidhi, neef ariya keenuu yidhi. Adugu wan buuran bay keeneen, wan buuran. Kabacdi markii wankii la keenay baa nebigu isagii wuxuu ku yidhi Rabiicihii, Caaisha inta gurigeeda tegtid, dambiisha raashinku ku jiro, ilaa hilibkii wuxuu u baahan yahay moogtaa, kibis buu rabaa, ha keento. Caaishaan marka u imid, nebigaasaa yidhi baan ku idhi. Dambiishii bay soo qabato, waxay tidhi, 9 suus baa ku jidhay tiri, cunana ayada keliyaa nooga taalla ee qaaday tiri. Waa soo qaaduu yidhi. Nebigaan u imidoo warkii Caaishana waa u sheegay, wuxuu yidhi, neefkan iyo raashinkan inta qaadid ciddii u gee. Qola marka wuxuu yidhi aslamkii ka mid ah ayaan wuxuu yidhi watay buu yidhi. Reerkii baan u tagnay, waxay yidhaahdeen waa fiican tahay, marka annaga ayaa dhanka kimisaynta annagaa idinka deeqayne, adiga iyo asxaabtaadu neefka muxuu ahaa idinku qalo hawshiisa. Ayagii marka hawsha aanay kale qabteen, anagu neefkii baan gowracnay buu yidhi, hilibkii haraggii baan ka siibnay, hilibkii baan karinay, hawshii markaan isku dubaridnay nebigaa wacnay buu yidhi. Marka weliibada kabacdi marka wuxuu yidhi, nebigu dhul buu isiiyey buu yidhi, dhul uu beerto. Markaas inay beer ku taalana way u dhowdahay beeraha geetimireedka ah. Abuubakarna dhul buu isiiyey yidhi. Reerkaas marka bal fiiri meesha lagu aasaasay. Sidaasaana marka diintu ay ku soo socotay oo dadkaas iyadoo wax la hayaabay iska yaryihiin oo ahlullaahia, laakiin bal un diinta businesska ay meeshay ku dambaysaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii u nool oo gaara. Waayahay, xadiidkaa haddaa intaan uga baxo, waxaan u gudbahayaa kii afaraad. Ahey, ka afaraadna kolleyba mid uun shanaad baa nooga dambayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Xadiidka afaraad isaguna waa xadiid kaloo cajiib ah wey. Xaakimka ayaa mustadragiisa wuxuu ku wariyey, rag kalena waa wariyeene, kitaabkiisa la yidhaahda Almustadrak cala Saxiixayn, oo wixii Muslim iyo Bukhaari ay ka tageen oo laakiin rijaal ayagu ay ka wariyeen oo kale ah oo marka axaadiis laga wariyey, kuwaasuu marka buu ayaga yacni buu ku haleelsanahayaa. Waxaa weye raggan oo kale laftigooda inay wariyeen bay ahayd oo kale. Macnuhu waase hadda qofka insaanka ah wax walba ma wada koobi kara, laakiin rag ayaguba axaadiida ay ka wariyeen, isla raggii laftigiisii axaadiida ay wariyeen buu kanu ka mid yahay uu sheegi doono. Waa yahay, weliba aduu sida la sheegahaya waa dhanka Muslim. Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nazala biacraabiyin, Ilaahay rasuulkiisu inuu ku degay. Xadiidkaa marka haddaan dib ugu laabto, xadiidkaa hore hadda aan soo maray waa xadiid saxiixa weye. Midkaan hore hadda aan soo maraynay ninkan saxaabiga ahay uu ka kan laftigiisa oo midkaan hadda Imaamu Axmed xataa Albaanigoodu inuu xasan yahay buu qabaa, kii Imaamu Axmed oo dheeraa laftigiisa. Ayagoo hadde ninkaasay saarsadaane ma ogtahay, waa ninkii 2000 dhintay, xataa hal shiiku kitaab xadiidka ka dhegeysa lama arko, nin wax mudaaliciya keliyu ah. Maanta haddii la yidhaha xadiidka Bukhaari baa saxiix yeela, haddaysan saxiixaynka ahayn iyo Muslim aqbali mahayaan haddaan Albaani ka warray. Waa nimanka balfiiri fakarkooda intaa uu leegyahay, masaakiinta sidaa u ah. Dadun waxaa weeye maskaxda un laga qabsaday. Marka xaakimku Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nazala biacraabiyin fa akramahu. Ilaahay rasuulkiisu nin reebaadiyaa buu ku soo degay isagoo safara, marka waa uu karaameeyey. Carabtu dhaqankaa marka Soomaalidu ay lahayd oo kale waa lahaayeen, oo markii dadka musaafirka ah waxaa weeye in la hooyo oo markaa la marti qaado. Fa qaala lahu yaa acraabiyu sal xaajatak. Nebigu wuxuu yidhi, acraabiyow, dantaada weydii. Riwaayaha hadda way gaabisay, laakiin riwaayo kaloo xaakimka laftigiisu uu leeyahay ayaa waxay ahayd nasala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biacraabiyin, Ilaahay rasuulkiisu mid reer baadiyaa buu ku degay. Fa akramahu, nebigii buu karaameeyey oo darajeeyey. Fa qaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigaa wuxuu ku yidhi, tacahadnaa i'tinaa buu yidhi, naga warqab buu yidhi oo noo imow, macnaa inuu abaal mariyuu rabaa. Fa ataahu lcaraabiyu, caraabigii baa u yimid. Faqaala lahu rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi, maa xaajatuka, dantaadu maxay tahay?
Ilaa awal baa isagaa noo imow yidhi. Qaala yaa rasuulallaahi naaqatun biraxlihaa wa acnuzun yaxlubuhaa ahlii buy. Ilaahay rasuulkiisiiow, anigu waxaan ku weydiisanhayaa waxa weeye hal rarkeeda wadata ee markaa yacni hal kooraheeda wadata iyo riyo oo reerkaygu ay maalaan. Iska caraabiyo ma og tahay hadda maanta hami sare inuu weydiiyey ahayde, xoolahaas uu dhaqanayo keliya ayuu. Marka naaqatun biraxliha, kelimadan raxliga luqada carabiga laba macno waa loo isticmaalaa. Rarkaas awrtaya la saaro waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo raxliga loo isticmaalaa kooraha. Carabtu in badan waxay isticmaali jireen hasha, rukuub bay ka dhigan jireen. Waxay marar qaarkood meelaha way qoraan kutub, waxay yidhahdaan socodkeedaa sahlan oo kale garata. Marka meeshaan waxay u dhowdahay raxligaa in looga jeedo koorihii iyo riyo reerkaygu ay maalaan waag. Ama sida dadka qaarkood, dadka qaar baan riyo aqoona, yani aricad ma garata Soomaaliga iyo cadaanka iyo loo kala qaadaa waa Soomaaliya meesha lamide, laakiin wadamada qaarkood qaar baa idahoodu sida hadda kaloo kale madaxoodu cad yahay usan riyihii ka duwanay. Qaalahaa maratayni, laba jeer buu ku celiyey, naaqatun biraxlihaa wa acnuzun yaxlubuhaa ahli, hal kooraheeda wadata iyo arigaas riyahaas reerkaygu ay maalahayaan. Fa qaala lahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama acajazta an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil? Waxaad ka cajisday baa nebigu yidhi oo aad ka daqonowday reer Banuu Israa'iil duqdoodoo kale inaad noqoto. Nebigu duq buu soo qaaday oo waqtigii reer Banuu Israa'iil. Fa qaala asxaabuhu wamaa cajuuzu bani Israa'iil? Reer Banuu Israa'iil duqdoodaasi maxay ahayd? Qisadeedu maxay ku saabsanayd? Qaala ina Muusaa araada an yasiira bibanii Israa'iila fa adalla can itariiq. Nebi Muuse wuxuu damcay reer Banuu Israa'iil inuu la socdo ayuu damcay, macnaha Baytulqudsi inuu ula socdo, ilaa waa tii ay gumaysan jireen qolooyinkii Qibdiyiinta ahaa. Ilaahay baa amray inuu gacantooda ka bixiyo. Masar markii ay imaanayeen reer Banu Israa'iil waxay ku yimaadeen Nebi Yuusuf awgiisii. Waa tii Nebi Yuusuf yacni isaga iyo wiilashiisii isagoo melig carradii ka ah, qisadii cajiibka lahayd waatay lahayd oo soo maray carradii dhammaa ilaa uu madax ka noqday. Waa tii marka aabihii iyo walaalihii u yimaadeen, meeshaasay ku tarmeen. Markaana waaba 12 qabiilba weeye xilligaa Nebi Muuse. Marka waxaa leeyahy qoladan meeshaas markay Nebi Muuse hadda iyagu way rumeeyeen, haba dhib badnaayeene, ka kaxee baa leeyahy Qudus, meeshii awal aabaadoodu ay ka timid, dhankaa u dhig baa la. Marka markuu damcay, weliba Qur-aanka in habeen dheelmi la yidhiyo, waa tii Ilaahay uu lahaa fa asri bicibaadii uu lahaa leylan, waa ka habeen dheelmi, habeen baa marka waa ka inakum muttabacuun. Jidkii buu ka dhumay nabigii marka, fa adalla can ariiq. Faqaala lahu culamaau banuu Israa'iil naxnu nuxadithuka ana Yuusufa akhada calayna mawaahiiqa Allaahi anlaa nakhruja min Misra xataa nanqula cidaamahu macana. Waxay yidhaahdeen reer Banu Israiil culimadooda, waxay ku yidhaahdeen waxaan kuu sheegaynaa Yuusuf, ileen diintu Nebi Muuse kama bilaabana moogta, ambiya intaa is soo daba joogtay, marka dadkii uun diimihii hore wax ka ogogaayo, isagana marka kuwan hadda rumeeyey ah ka mid ah. Waxaan kuu sheegaynaa bay yidhaha Yuusuf inuu ballan Ilaahay ballamadiisa inuu nagu qabtay, mawhiqa min Allahina waa lagu wariyaa, inaanan Masar ka bixinin, ila wuu ogaa in Masar ay ka bixi doonaane, ilaa aan lafihiisa guurino, macnaha aan meytadiisa qaadno. Lafahan waxaa looga jeedo gadaal baan ka sheegi doonaa. Lafaha waa jirka oo dhane, maaha inuu Ilaahay ambiyadiisu inay lafa noqdaan maaha. Inaa ciidu cuni nabigu waa sheegay. Qaala wa ayukum yadrii ayna qabru Yuusufa? Wuxuu yidhi midkiineebaa og buu yidhi oo yaqaana meesha qabri Nebi Yuusuf qabrigiisu uu yahay, xagee buu ku yaalaa? Qaaluu maa tadrii ayna qabru Yuusufa ilaa cajuuzu banu Israa'iil, ilaa cajuuzu banu Israa'iil. Ila nabiga markii lasoo dirayba haddee waa tii Fircoon iyo howlo badan uu la galay iyo mashquulaadkaas waxaasuu nebigu ku jiray. Kabacdi saar baa lay marka wuxuu yidhi xageebaa nebi Muuse qabrigiisii yaa yaqaanuu yidhi. Markaase waxay yidhahdeen ma yaqaana yidhah ilaa cajuuzu bani Israa'iil, reer banu Israa'iil duqdoodii ma ahan. Marka idaafadan tacriif bay faa'iideynaysaa. Kolleyba duqdaasi waa duq ay isla garanahayaan, ma islaamahay u cimri badnayd, ma wax kale yacni uga socnayd baa jira, waa duq ay isla yaqaaneen wey. Fa arsala ilayha, marka uu diro wuxuu hala ii keeno. Fa qaala lahaa dulliinii calaa qabri Yuusufa, dulliinii calaa qabri Yuusufa, Nabi Yuusuf qabrigiisa i tus. Haweentii maxay tiri? Qaalat laa wallaahi laa afcalu xataa akuuna macaka fi ljanna. Wallaahi baana arrintaas samaynayn oo Nebi Yuusuf keligay baa aqaane aanan qabrigiisa ku tusinayn ilaa aan micigaaga jannada aan ka ahaado. Waa hawlo culus ee maogta. Qaala Abuu Muusa wuxuu qaala nebigu wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi wa kariha rasuulullaahi maa qaalat. Ilaahay rasuulkiisi Muuse u jeedaa wuxuu kahday waxay tidhi. Riwaayanka qaarkood waxay ka cabirahayaan fa kaannahu thaqula calayhi daalika, arrintaas waaba iyadoo wax culus ku ahayd, ku cusub ah. Fa kaannahu kariha daalikana qaar baa ka cabiraya, waxaadba moodaa waa moodid baa labadaa laga cabira. Marka tan macnaheedu waxaa weeye hawshaan waxaa laga codsaday inay qabri tusiso, marka shardi bay xirtay. Waxa ay doonaysaana waxa weeye waa darajo sarraysa, darajadaa sarraysaana waa darajo camal weyn lagu gaaro, oo waxaa lagu gaaraa Ilaahay daacadiisa ee qofka uu daahir iyo baatinba uu la yimaado, waajibaadkii uu la yimaado, dembigii uu ka fogaado, sunnooyinkii uu ku dadaalo. Waa ka Ilaahay yidhi waman yutic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka iyadu waxay rabtaa hawl yaray qabato inay mansilada noocaasa inay ku tagtay rabtaa, shardina waa ka dhigtay. Waa ka hataa hadday tiraahdo war nebiga waa ku tusinhayaa sidii ninkaas yidhi oo kale waxbay ahaan lahayd, waxay tiri ku tusin mahayo oo kale. Marka xoogaa nebigu arrintaas xoogaa buu ka haday shardigaas ay ku xirtay waxa ay tiri, laakiin waa hawl haddee Ilaahay hadduu rabo qofka u samaynayo. Maxaa markay dhacay? Faqiila lahu acdihaa xukmahaa. Waaka Ilaahay xaggiisa waxaa looga yidhi Nebi Muusow waxay xukumsatay sii, oo ah inay micigaaga jannada ahaato. Fa acdahaa xukmahaa, xukumkeedii waa uu siiyey. Taa habeenkii dhaweyd lahaa axaadiistii waatay ku timid ee Nebi Maxamed oo leh dad baan jannada gelina naarta ka saaraya. Hadda fiiri, waxaa la leeyahay si muraafaqadii, muraafaqada xataa janno la gala waa kasii sarraysaaye, waa darajada in loo sii gudbo wey, sii baa la leeyahay oo kale. Fa atat buxayratan. Marka kan meesha hadda aan ka daliilsanaynaa marka waa maxay? Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ninkaani wax caadiya weydiistay. Waxyaalahay dadka u sheegaan maxaa ka mid a? Qofka wax caadiya waa weydiisan kadhaa, laakiin wax Ilaahay maahan cid kale aanay awoodin haddii la weydiista waa gaalnimo. Bal hadda xadiidkan fiiri, soo toos xadiidkan uguma soo horjeedo. Nebi Maxamed oo caadi la weydiistaa yidhi waxaan caadi ahayn qofkii i weydiiso waa kan. Awal waxaa lagu boodahay faacinnii calaa katri nafsika bikatrati meeshaan katrati sujuud xadiidkan qisadan iyadu ma leh. Waa ka ujeedo kale nabigu yani uu kala hayo qofku wuxuu tusinahayay yani sidii kaluu maaragtay wax ku gaari karo haddii fursaddaa uusan helinin. Midda kaleoo markaasoo kale ay isticmaalaan oo yacni ah hadda daabidkii xadii waa daabitkaasi weyn baan uga hadli doonaa markaan hadda axaadiis baan wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ee i yidhaahdeen Maxamed Cabdilwahaab Ibnu Taymiya kaga horreeyey, man jacala baynahu wa bayna allaahi wusadaa'a, qofkii asaga iyo Ilaahay dhexdiisa kuwa u dhexeeya yeela, yadcuuhum uu baryahayo, wayas'aluhum shafaacata, shafaaca uu weydiisanayo, kafara ijmaaca, waa gaaloobahaya ijmaac ahaanba. Bal bilaahi calaykum, warkaa ay sheegeen toos wuxuu uga soo horjeedaa wixii adilla aan soo qaadaynay, waa ka ayuu toos uga soo horjeedaa. Bal waxaa diinta looga dhigay fiiri. Hadda maxaan soo marnay? Nebiga waxaan caadihayn la weydiisanayo, asagiioo shafeecadii la weydiisanayo oo kulli soomaanan soo maray. Weliba shafeeca toosana waa u imaan doonaaye, nebigo ii shafiicsaa toosa loo leeyahay.
Adiladaas waa noo soo socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxay bilaabaan boodbood ah, hadda daabidkooda kuma jiro nebigu waa noolaa iyo waa nebiga iyo oo daabidka ma ku darsateen marka hore. Daabidkiini ahaa man jacala baynahu wa bayna Allaahi wusadaa'a yadcuuhum wayas'aluhum ashafaacata wayatawakalu calayhim kafara ijmaaca ka daran beenta la soo guurinayo. Waxaa le waa gaaloobahaya, waana lagu kulansay ijmaaca ku ansaxahaya wax khilaafsan Qur-aanka iyo sunnada. Maxay tahay ijmaaca? Wuxuu ku yimaadaa markii daliil shayga loo waayo oo kale, waana ijmaac been oo kadib ah wey. Ataan soo guurinaynay Subkii oo odhanahaya wax Ibnu Taymiye kaga horreeyey, diin kaga horreysay midna ma jirin. Ibnu Taymiya waa noolaa markuu kitaabku ku radinayo sidaa ku yidhi, waxa jawaabu ka bixiyana lama arko. Hadda waxay idina yidhaahdaan haddeer macaa kuwaan jooga saxaabi hebelaa qabo, taabici hebelaa qabo, taabicu taabici hebelaa qabo, salaf salaf baa qabo, ma leh, lama hayo. Waa kadib maxdiya wey, ma garan waxa dadka diinka looga dhigayo fiir, ma garan. Midaan marka ayadana jawaab dheer baan ka bixin doonaa iyadoo adiladeeda wadata, nolosha nebiga inaan tawasul ku qaydnaynin, nebiga laftigiisana inuusan tawasul ku xirayn, xataa dadka saalixiinta lagu tawasulahayo. Waxaasoo dhan oo marka yani adila leh baan soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Laga yaaba inay taas keligeed laba muxaadareed ka badan ay noqoto. Marka nebigu markaa wuxuu yidhi fa atat buxayratan buu yidhi, waxay timid buu yidhi bad yar, har waa meesha harta la yidhaahdo wey, haraha harta meesha la harsu ma ogtahay Soomaaliya hadda kama jidhee, laakiin meelo badan adduunyada ka jidhaa, Afrikada aad bay uga jidhaayo. Baashaan harta la yidhaahdo biyo badanoo waxaa weye aada u ballaaran oo markii qofku ag taagan yahay uusan geesta kale arkayno, sidii baddii oo kale. Marka buxayra carabtu ka cabiraan oo bad yar bay ka cabiraan. Iyadu baddan kale waxay uga duwan tahay, baddan kale geesteeda kale lama arko, ilaa adduunyadoo dhan bay ku wareegsantahay, laakiin midaan xaggana waa laga deganya, xagga meel walbaa laga deganyaho, meel bay ka bilaabataa, meel bayna ku dhammaataa. Ya ayaanan Kambalo anoo diyaarad ku dulmarhayabaan, har weyn bay leedahay, ma ogtahay? Diyaaradii oo cirkaa maraysa hartaasi meeshay ku dhamaata kuu muuqan mayso, ma yara, wax yar. Waxaan malay waliba harta Victoria in la yidhaahdo, waxay isku martaa dowlado badan bay martaa. Marka buxayro noocaasa, marka sida muuqata waxaa weeye malaha un. Markaase waxay tiri andibuu, faqaalat andibuu haada almaa, biyahan guriyay tiri. Meeshaas nebigu waxa uu hadlay ugu aasan yiri isagaa yaqaan. Kolley waa meel, waa un malaha geesteedii weeye, waa meel un biyaha laga gurin karo wey meesha. Falamaa andabuuhu, biyihii markay ka guriyeen meeshii, qaalat waxay tiri ixfiruu haahunaa, meeshaan qoday tiri. Falamaa xafaruu, markay qodeen, idaa cidaamu Yuusufa, mase markaa waxaa la helay waa nebi lafiis, waxaa loo jeeda waa daatadiisii. Riwaayooyinka qaarkood waxay ka cabirahayaan oo weliba sheikhan laftigiisu uu leeyahay xaakimku fastakhrajuu cidaama Yuusuf, macnaha waxay markaa la soo baxeen laftu waa jasadkiisoo dhan baa looga jeedaa macnahaas. Marka adilo kalaan soo qaadan doonaa in mararka qaarkood inta cidaam la isticmaala badankao dhan looga jeedo. Falamaa aqaluuhaa min alardi fa ida adariiqu mithlu dawi nahaari, markii dhulka ay ka qaadeen nebigii meydkiisii, mase waddadii awal ka qarsoonaatay, waa waddo Ilaahay xaggiisa looga qariyey, waxay u muuqanaysaa sidii maalintii iftiinkeedii oo kale. Markuu maalinta iftiinkeeda waxaa laga yaabaa marka bacdamaa habeen dheelmile inay habeenba ku jireenba waa ka. Marka sidii maalintii oo kale waddadii noogu muuqata awal aan ka dhunnay waa meeshaasi. Marka kabacdi baatay socdeen oo kabacdi Fircoon ay ka daba yimaadeen, hawshii looga dhacday. Riwaayadan marka xaakimku wuxuu kusoo qaaday Yuusuf ibnu Yacquub meesha uu ku sheegayo dikru Yuusuf ibnu Yacquub, meeluu Ilaahay ambiyadiisa rususkiisa iyo baab weyn oo u tarjumaystay. Marka riwaayadaa gadaasheedu wuxuu yidhi hada xadiidun saxiixulisnaadi walam yukhrijaahu, xadiidkaani waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay, Muslim Bukhaarina ma aanay soo saarin. Warkaan isagoo iska nabado ictiraad male meel kaluu, laakiin wuxuu ku yidhi markuu xadiidkaas tafsiirka Suuratu Shucara uu kusoo qaaday riwaayada kale ayuu wuxuu yidhi hada xadiidun saxiixun calaa shardi shaykhayni walam yukhrijaahu, kani waa xadiid saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari shardigoodina ahaaday. Markay saas ka cabiraan macnaheedu waxaa weeye waa rijaashii raggaasu ay ka wariyeen oo kale.
Marka xadiidka laga wariyo, marka derajada wuxuu ku xigaa Muslim iyo Bukhaari axaadiis ay wariyeen xadiidka noocaas oo kalea wariyaashooda laga wariyo. Dahabina marka waa ku waafaqay inay shardigu saas sheekheynka inuu yahay, laakiin xoogaa rag dambe wax sii fiirfiiriya waxay ku ictiraadeen, waxaa ku jira yidhaahdeen raawi oo Bukhaari ruwaadiisa aan ka mid ahayn. Marka xadiidkan waxa weeye waa calaa shardi Muslim, laakiin mar walba layskuma khilaafsana xadiidku inuu saxiix yahay, laakiin waa calaa shardi Muslim. Xadiidkan marka waxaa wariyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku wariyey, Dabaraani baa wariyey. Haddee waa dadka qaarkood, aniga laftigaygu hadda warkaas dadkaas sheegeen baxthi gaara kuma samaynin, laga yaabay inuu khada yahay, laakiin dad qaarkiis baa sidaa yiri oo odhanahaya shardulbukhaari maha, waa shardu Muslim, laakiin mid kastu yahay waa isku xugum, magarata, waa xadiis saxiixa wey. Marka xadiidkaa waxaa wariyey Dabaraani, cujamkiisuu ku wariyey, Abu Yacla musnadkiisa ku wariyey, xaafidka Haythami la yidhaahdo kitaabkiisa Majmuucu Zawaa'idka markuu riwaayadii Dabaraani uu sheegay oo tii Abi Yacla uu ku xujiyey ayuu wuxuu yidhi: wa rijaalu Abi Yacla rijaalu saxiixi wa haada aladii xamalanii calaa siyaaqihaa. Ragga wuxuu yidhi Abu Yacla xadiidkan uu ka wariyey waa raggii axaadiista saxiixa laga warin jiray weeye, tanaana igu xambaartayba inaan riwaayadaano ta hore ka xoog badan aan daba dhigo. Intaa haddaan soo marnay, nimankaana Albaani bay saarsadaane. Albaani muxuu xadiidkan ka yidhi? Kitaabuu silsilo saxiixa ula baxay wuxuu yidhi: innahu saxiixun calaa shardi Muslimin buu yidhi. Xadiidkaasi waa xadiid saxiix ah oo shardu Muslim ah. Wadaadkaas shu'uuntiisa waxaa ka mid ah mararka qaarkood haddaan xadiidku geeri ka warramayay inuu iska nabadgeliyo waa dhacda. Wuxuu inta badan isku dayaa wixii geerida kabacdi lasoo guuriye oo kale, ayadaas laftigeeda marbay ka hoos baxdaa oo maaragtay uu kuwaas kale wuxuu isku mashquuliyaa xadiis saxiixa inuu inkiro meel kadaba wareego, waxaan jirin uu sheego, ma garat. Laakiin hadda waa qirtay, xujayna ku tahay asaga iyo ayagoo dhanba. Waa ka waxaa meeshaa nebigu uu leeyahay hala i weydiiyo, Nebi Muusena awal la weydiiyey. Nebi Muuse waa nebiga aan soo marnay, haweentaan ay leedahay waxaan doonahayaa inaan micigaaga jannada ahaado. Waa kii waraabinta la weydiiyey, waa kii lain kashafta can nabiga lalahaa, waa kii dhibaatooyin markii qoomkiisu ay ku timaaday u tagahayeen buu ahaa. Laakiin haweentan ayadu arrintay samaysay waxay ahayd dee waxaa laga codsaday shardi bay ka dhigtay, wixii moogta shardi bay ka dhigtay, waxay dalbanaysana wax aada u weynan badan bay ahaayeen oo waa mansilo camal u baahan, laakiin way heshay. Waa ka saxaabigii marka hadda aan soo marnay oo Rabiica ibnu Kacbiga aan soo marnay oo nebigu sujuudda badi uu yidhi, waxay soo guuriyaan amarkii nebigana waa qaatay, siduu salaadii u badinhayay waxaa la wejigiiyo jilbihiiba waa madoobaadeen. Waa ka marka nebigu wuxuu ka rabay waa loo yeelahayaa, laakiin inuu hadda isdhigta maaha, ilaa isagoo nebi ah ayaa Ilaahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinu, haddeerna aan Musamil ka sheekeynayn. Marka inuusan odhan darajadaas waa helaysaa, laakiin iska seexo adduunyada seexad waxaa la yidhahdaa ma yaalin. Waaya haddaan marka cidaamu Yuusufa usoo gudubno, meeshaa waxaa imaanaysa Ilaahay ambiyadiisu ciiddu ma cunto, oo xadiid Abu Daawuud uu wariyey iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood culummadu ay saxiix yeelaan, xataa ninkaan ay wadwataan laftigiisu sidaasoo asaga laftigiisu uu qabaayo Albaanigu yahay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: ina alarda laa ta'kulu ajsaad alambiyaa, dhulku ma cuno ambiyada jasadkooda. Dad kaloo saalixiina marka saalixiinta kale qaar way dhacdaa inaysan cunin, qaarna way dhacdaa inay cuntay, oo taas waa la wada arkay, wax ayaana wey oo la arkay wey. Marka rag waaweyn oo culamaa baa saxiix yeelay xadiidkan, Imaamu Nawawi laftigiisu uu ka mid yahay. Marka waxaa jidha mararka qaarkood inta laf la isticmaalo in loo isticmaalo qofka jasadkiisa oo dhan. Waxaa ka mid ah xadiid Abu Daawuud uu wariyey oo Cabdullaahi bin Cumar uu ka wariyey. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi nebigu lamaa badana buy, markii nebigu cuslaaday, qaala lahu Tamiimudaari, Tamiimudaar marka badanana way ku soo aroortay, macnaa marka waxay noqonaysaa markuu cayilay nabiga. Marka cayil badan maaha, laakiin jir waa koray markii dambe, sida axaadiis ay sheegaysa. Qofku markuu soo weynaado, hadduu markuu dhalinyarada ahaa iyo markuu dhaxaa, hadduu xoogaa dhuubnaa, xoogaa hilib waa imaanaya, ma garat. Qaala lahu Tamiimudaari wuxuu ku yidhi: Alaa attakhidu laka mimbaran yaa rasuula Allahi yajmacu aw yaxmilu cidaamaka? Ma waanan kuu samaynayn? Markaa mashaahidku mimbar ma lahayn, mimbar kulminahaya ama qaadahaya. Labada ficil waa shaki baa ku jira. Lafahaaga marka lafuu ka cabiraya. Marka Nebi Maxamed lafa socduu ahaa mase waa qof insaanoo nooloo jirkiisoo dhanba wata? Soo ma ahayn. Qaala balaa buu nebigu, fatakhada lahu mimbaran mirqaatayn. Markaas nebigii markaa wuxuu u sameeyey mimbar oo laba darajo ah ayuu nebiga u sameeyey. Waa darajada saddexaad baa ku jira laftigeeda, laakiin waa midda lagu fariisan labada kale u tiriya. Xadiidkaas marka waa xadiis saxiixa. Xaafidkuna Fatxulbaari wuxuu ku leeyahy isnaaduhu jayidun, sanadkiisu waa jayid. Waa ka kuwaan hadday wax ka dayi lahaayeenna sheikhoodu xadiidkan laftigiisa waa soo qaadaa oo kale, ma garan. Qaar waxaan arkay nimankaas intay naf gaareen, maya hadda xadiidkani waxaa weeye xadiis waxa ku jiraano hadda wuxuu ku sheegahayaa maaragtay Nebi Yuusuf lafuu ku sheegahaya, bal meesha un maaragta ay rabaan inay wax ka raadiyaan oo kale. Laakiin qabqablahoodu taas hadda kuma waafaqay. Badrulmajhuudkan cidaamaka wuxuu ku fasirahayaa kitaabkaa sheekha iskali oo Abu Daawuudka sharxa, ay acdaa'aka, macnaha xibnahaaga, xibnuhu qofka jirkiisa oo dhanba wey. Marka arrintaas marka hadda la isticmaalay macnaheedu waxa weeye waa arrin majaaz ah weeye. Majaazkaasi marka waa majaazka mursalka oo markaa wuxuu noqonaya waxa la yidhaahdo dikru ljuzi wa iraadat lkulli, shayga qayb ka mida la sheego oo dhammaantii loo jeedo oo kale. Marka hadda lafaa la sheegay, maxaana loo jeedaa? Waa jirkii oo dhan baa loo jeedaa oo kale. Macnaha noocaas marka majaazka wuxuu kala baxaa midka lugawiga ah, midka kan asagu waxaa weye isnaadka gala majaaz caqliyaa leeya, laakiin midkan lugawiga ah majaaz isticaaraya wuxuu u kala baxaa majaaz mursala. Marka midkan isticaarada la yidhahdaa waxaa weeye isaga hal calaaqaa buu leeyahay, calaaqadiisu waa mushaabaha. Waxaa weeye labada shay oo laisku shabahayo, mushabaha iyo mushabahu bihiga iyo mustacaarka iyo mustacaaru lahu. Laakiin midkan ay yidhaahdaan majaazka mursalkaa macnihiisu waxa weeye majaaz asalkiisuna waxa weye waa kelimad laga gudbiyey macnaheedii asalka ahaa, oo macnaheedii asalka ahaa macno aan ahayn, ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado, loo isticmaalahayo. Waa marka mursalnimada waxaa looga jeedaa macnaha kan waxaa laga diray baa la yidhaahdaa, calaaqadiisu inay ku qaydan tahay bahalkii mushaabaha. Marka asagoo mushaabaha shaqaba kuma lehe, calaaqadiisu waa fara badan tahay majaazka mursalka la yidhaahdo. Tan waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka Ilahay markuu leeyahay wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Qur-aankaa salaada subaxa looga jeedaa. Ilaa waa ka aayaddii ka horreysay ilahay, aayadda bilowgeeda Ilahay muxuu ku yidhi? Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl. Salaada oog baa laya laga bilaabo liduluuki shamsi min duluuki shamsi, qoraxda iilashadeedii markay bartamaha ka iilato ilaa gasaqi leyl, habeenka mugdigiisa inta laga gaaro. Intaa marka maxaa ku dhacahaya? Waxaa dhacaya afar salaadood baa markaa ku dhacaysa, waa duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisida oog, macnaha wa salaata alfajri weeye. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ilaa sida axaadiistu ku ansaxday Bukhaari iyo keyrba, salaada subaxa malaa'igtu way soo xaadirtaa, casarka laftigiisuna waa la mid. Marka qur'aankaas maanta salaadii subaxa waxaa qur-aanka loogu soo qaatay bacdamaa waxa gudaheeda lagula imaanaya shayga ugu fadliga badan uu yahay, waa Ilahay kalaamkiisiiya moogta, gudaheeda waxa lagu akrinaya. Marka waa majaazka mursalka wey. Kan cagsigiisa oo kale waxaa ka mid oo xataa qur-aanka la isticmaalay min dikri lkulli wa iraadati ljuzi, shay dhan baa la sheegay laakiin qayb ka mida loo jeeda. Waxaa ka mid a Ilaahay markuu aayadda ku lahaa yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq, dhagahooday waxay yeelahayaan ee farahooday waxay yeelahayaan dhagahooda bidqyada daraaddeed dhacaya awgeed. Marka hadda farta qofka bini aadamkaa fartiisu dhegtiisa ma wada geli kardho. Farta ximinta suulku laba xibnood buu leeyahy, kuwaan kale saddex bay leeyihiin. Middaa u dambaysa foodeedaa geli kardha. Maxaana la yidhi? Farahoodii bay waxay yeelahayaan. Marka taa laftigeedu waa majaazka mursalka ah. Waxaa lasoo qaada far, laakiin maxaa loo jeedaa? Ximintaas qayb ka mida ayaa loo jeedaa, intaasaa dhegta geli kardha. Waa Soomaalida laftigooda way isticmaalaan. Soo hadda ma nidhaahno ninkaasi anigu isku laf baan nahay, Isku laf baan ka soo jeednaa. Laftaa la sheegahayaa waa oday loo aftirsado. Odagu marka ma lafuu ahaa? Soo maaha qof insaan oo jirkiisa iyo wixiisa le, soo maahayn? Waa ya waa majaaskaas mursalka laftigiisa weeye, min dikri ljuzi wa iraadati lkul. Waxaa la leeyahaa qof baa waxaa la oranaya ninkaas waa nin lafa culus, lafihiis waa culus yihiin. Hadee culaysku lafta keliya maahane, waa jirkii iyo muruqii iyo wixii oo dhan. Ya waa ninkaan lama qaadi kara, waa nin lafa culus oo kale, ma garata? Marka waa saas oo kale wey. Xadiidkan shanaad baan marka ku khatimaynaa, waa iska kooban yahay asagu, waana noo socdaa muxaadaraadkaas insha Allahu. Munaasabaadkaan kaga faa'iidaysan doonaa insha Allahu haddii Ilaahay nafta noo baaqi yeelo. Daabitkaasna si weyn baan u dul istaagi doonaa markii yacni in marka aan gaarno. Xadiidkan shanaad waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim baa Jariir binu Cabdillahi Albajaliy waxay ka wariyeen inuu yidhi Jariir: walaqad shakawtu ilayhi annii laa ahbutu cala alkhayri, fadaraba biyadihi fii sadrii wa qaala: allaahumma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya. Nebigan waxaan u sheegtay buu yidhi, weliba xilligaas nebigu asaga iyo rag kale ayuu sanam la yidhaha Dilkhalasa. Xadiidka Bukhaari baa warinaya, Muslim baa wariya, oo qabiilada Dows la yidhaahdo Abu Hureyra uu ka dhashay ay caabudi jireen, oo Alkacbata Alyamaaniya ay ku magacaabeen, Kacbada Yaman xaggeeda xigta. Midaasaa waxaa weeye bahalkii lagu shabahaya oo kale kacbada weynka asalka. Ayuu wuxuu yidhi, isagu la hadlo, wuxuu yidhi: alaa turiixunii min Dilkhalas? Ma waada sanabkaas aadan iga raaxaynayn? Maa soo burburisaan sanabka? Marka wuxuu yidhi: nebiyow, anigu fardaha waa ka dhacaa. Marka ragga fardaha fuulu ahaa, marka rag wuu haystaa oo meesha la aada. Nebigan waxaan u sheegtay buu yidhi annii laa ahbutu cala alkhayr, fardaha markaan dushooda fuulo inaanan ku sugnaanin, waa ka duulaa. Marka dadka waxaa jira Carabtu waxay ku magacaabaan arrintaasoo kale qalac bay u yaqaanin. Waan u malaynayaa Soomaalida lafsigeedu inay arrinta noocaas ay yaqaan. Dad waxaa jira iyagoo fardaha yaqaan, laakiin fardaha markay eryahayaan ka duula baa jira. Sababku wuxuu rabo ha ahaatee, qofku ma wareerahayaa, maqaa fadhigiisa sidee bay tahay? Marka nebiga waxaan u sheegtay buu yidhi: nebiyo, anigu fardaha kuma dul sugnaado, waa ka duulaa, waa ka dhacaa. Fa daraba biyadihi fii sadrii, gacantiisu wuxuu yidhi xabadkaygu saa u dhuftay buu yidhi. Wa qaala: allaahumma habbithu, wuxuu yidhi ilaahu faraska ku sug buu yidhi, wajcalhu haadiyan mahdiyan, waxaad ka dhigtaa buu yidhi mid dadka hanuuniya oo asaguna hanuunsan. Waa ka haadiyan, mid wax hanuuninaya, mahdiyan, asagoo ah mid yacni la hanuuniye. Waa meesha ugu sarraysa. Hadaad adigu hanuunsanay baa tira dadka waa wacdinhayaa, inta badan wacdigaagu saamayn markaa yeelan mahayo, ma garat? Laakiin haddaa adigu hanuunsan tahay, markaasuu muxuu ahaa wacdigaagu uu saamayn yeelanhayaa. Waa ka waayahay. Nin baa aabihii ku yidhi oktobaa qaarkood qaraxay: aabow, dadka markaad wacdinayso yiri, markaa hadda aakhira iyo howlahaas iyo laga hadlahayo ee cadaab iyo cabsigelintaas, dadku wuxuu yidhi meeshaan samictulbukaa min haahunaa min haahunaa wa min haahunaa, laakiin ragga kale markay hadlahayaan wax booyahaya maleh buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: laysat innaa'ixatu lmusta'jaratu ka naa'ixati thaklaa buu yidhi. Midda wuxuu yidhi barooranaysaoo lasoo kiraystay oo meyd dhinta u barooranaysaa la mid maahan buu yidhi midda ilmaha weyday. Marka macnaha wuxuu tusaalaynahayaa asaga waxa kan dadka hadda boohinta ka keenahaya inay yihiin wax asaga laftigiisa qalbigiisa gubahaya marka inay yihiin oo kale, waxa asaga laabtiisa gubahaya marka inay yihiin. Waa dhaweyd baan waxaan arkahayay nin wadaadaho wadaadadaas oo kamid ah Suuriyaanka ah, oo marka nin caalim oo ahaay, wadaadkiiba habeenkii baan ka sheekeynaynay xirtiisa kamid ahaa, ninkaasaa xirtiisa kamid ahaayo. Marka dadku inta ka wacdiyey sigaarkii oo weliba hadal adag kula hadlay, waa nin dadku aad u jecel, aada loo weynayo, nin taqiyuu ahaa. Waxay yidhahdaan dadkii markay ka kaceen masaajidkii, waana iska cabi jireen dadkaasi, waana carada isticmaalka jinniya keenayo, Faransiis iyo balaayo, meeshii dhammaaba sigaar baa dhooban oo ay ku wada jajabeen, nin walba wacdigii baa saameeyo, cagtii buu ku baabi'iyey.
Wadaad xertiisa ka mid abaa inta qoray, waxay yidhahan nin wuxuu ahaa qoraalkiisu deg deg iyo shiikhu wuxuu ku hadlay buu inta qoray, hadalkuna hadal canaan adag baa ku jidhay, buu meel tuulaa inta taguu khudbaddii ka akhriyey. Khudbaddii marka wuxuu mimbarkii markaa ka soo degay, dadka sayay garaaca. Way dileen ilaa sidii shiiku hadlayoo kale. Ya shiiku marka nin weli ah oo taqiyuu ahaayo, maaragtay, hadalkiisuna saamaynayo. Kabacdu nin sheegay inta u shiiku saasaa igu dhacday. Waraada wuxuu yidhi shiiku waxa uu ku hadlahayey oo qalbigiisa ka soo baxayay, adugu wuxuu heerkii ma tahay. Ya warkiisa saamayn iska daa, way tumeen buu yidhi. Ilaahay ceebteena ha asturo. Marka wadaadkan hadda marka bal fiiri, nebiga muxuu leeyahay? Dadka waxay ku baabi'iyeen waxaan caadi ahayn haddii Ilaahay keyrkiisa la weydiiya waa gaalnimo. Nebigu inta yimid bu wuxuu u sheeganayaa, nebigow faraska waa ka duulaa, oo Nebi Maxamed intuu faraska la soo fuula miyuu saa ugu haynaya? Fiiri, waxaan caadi ahayn buu nebiga u sheegto, Ilaahay keliya uu awoodo, laakiin muxuu ugu sheeganaya? Xataa nebigu ma oran war markaa aniga ii sheeganaysa ilallahi almushtaka. Ha, ma garat? Aan noo imaan doonaa qolooyinkii xadiidkii ahaa shakownaa ilaa rasuulillaahi quxuudalmadari oo kale. Maxaa nebigu ujeeddadiisu og yahay oo macnuhu ay tahay Ilaahay ii bari. Marka bal hadda xadiidkan fiiri, wuxuu nabiga weydiisanayaa u sheegtay waxaan caadi ahayn. Waxaa kaaga sii daran, ayagu arrinta noocaasa waxay u yaqaaniin wax aan Ilaahay maahana cid kale aan uusan awoodin haddii qofka la weydiisto waa gaalnimo, waa shirki, waa ilaah ka yeelasho, waa sanam sabaysi bay u yaqaaniin. Ninkaani nebiga markuu sidaa ku lahaa, nebigu wuxuu u dirahayay inuu sanam soo burburiyo. Oo hadday midaani gaalnimo tahay, nebigu intuu sanamka burburiskiisa u dirahayay muu yidhaahdo war haddaa shirki ku jidhaayoo anaad Ilaahay iga dhigatay oo sanam iga dhigatay, bal horta hawshaan jooji, hawshaan ka toobadkee, nebigu maku yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa kadib weeye, diinta Islaamka iyo iftira ay samaynahayaan weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo wax dhan baana noo soo socda. Marka ninkaasi wuxuu watay ciidan ilaa 150 ah buu watay. Way soo baabi'iyeen meeshii. Marka meeshii sanamka ahayd way soo baabi'iyeen. Nebigay markaa u yimaadeen. Nebigu marka qoladii duushay nebigu waa u duceeyey, barakuu marka ugu duceeyey nebigu calayhi salam. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.